بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: كتاب العدة. Wuxuu kitaab yahay ciddadii dumarku ay tirsanayeen marka la furo ama laga dhinto ama watu shubha uu dhaco. Alcidad waa jamcu cidda, jamcu cidda. Ciddaduna luqatan waxaa laga keenay min alcadad, min alcadad wa huwa alictidaadu bishay, shayga inaad tirsato ama aad xisaabsato. Ama isilaaxan aw curfan, ciddadu waa mudda tatarabas fiiha almar'atu litacrifa baraa'ata raximiha. Waa muddo haweenaydu ay koranayso oysan nin guursanaynin, galmana ay ka dheeraan. Tatarabas fiiha almar'atu litacrifa baraa'ata raximiha aw ricaayatan lixaqi alzawji aw alwalad. Labadaa sababbaa marka ay u laasimtaa ama xikmo. Waa mudda macduuda tatarabas fiiha almar'atu litacrifa baraa'ata raximiha aw ricaayatan lixaqi zawjiha aw liwaladiha. Fiqhu lbaab wuxuu ku dul wareegayaa asbaabtii ciddada, asbaab ulcidda oo saddex ah. Asbaab ulcidda, haweenaydu inay ciddo tirsato waxaa keena waa saddex shay weeye. Midda koobaad ee caanka waa alwafaa, geeri inay timaado oo ninkeedii ka geeriyoodo, oo ciddatul wafaad waa 4 bilood iyo 10 habeen ay tirsato, ama biwadci alxamli ay ku ciddo tirsato, waanu gaari doono. Sababka labaadna waa aalaaq, furitaan inuu yimaado, firaaq iyo alaaq, fasli ha ku yimaado, khulci ha ku yimaado, furitaan ha ku yimaado, waa in firaaq uu yimaado min talaaqin wa min caqdin. Sababka saddexaadna waa alistibraa. Alistibraa saddexdaas sabab baa keena: altalaaqu iyo wixii la macno ah, alwafaatu oo geerida ah, wa istibraa'u raxim oo watu shubaha iyo nikaaxa faasidka oo kale loogu talagalay. Wuxuu sheekhu ku hormari doonaa ciddatu alaaq, alaaqa ciddadiisuu ku hormari doonaa. Alaaqa ciddadiisuna hadda waa un saddex qaybood. Alaaqa ciddadiisu waa un saddex. Ta la furay ha noqoto mid xor ah ama ha noqoto mid addoon ah, ciddatu alaaq waxay noqon doontaa, waa taqaanaan, aqraa, alaatu quru, ama iyadoo nis laga dhigay fii xaqi alama, waad garan, waan gaari doonaa, ama bila in la tirsado, talaatu ashhur, ama iyadoo la niseeyey ama ulutaan laga dhigay, iyo wadcu lxaml. Saddexdaa way marka ciddatu alaaq: wadcu lxamli, alashhur, alaqraa. Ciddat lwafaa iyadoo hadda waa un labo. Haweenaydu haddii laga geeriyoodo ciddadeedu waa un laba: imaa inay xaa'ilo tahay oo galoof tahay gabadhu laga geeriyooday, yo imaa inay xaamilo tahay. Hadday galoof tahay oo aysan ilmo urka ku siidin, meesha ma taal wax la yihahda aqraa, 4 ashhurin wa casharan baa taalla. Hadday xaamilo tahayna biwadci alxaml. Labadaa wey marka. Ciddatulwafaadna waa labo: imaa 4-tii bilood iyo 10-ka habeen wa imaa wadcu lxaml. Ciddatu talaaqna maxay noqotay? Saddex: ashhur iyo aqraa iyo wadcu lxaml. Waxa isku qasan marka ma jiro. Asbaabulciddana maxay ahayd? Saddex. Inahaasuu sheekhu khulaasayn doonaa insha Allahu tacaala. Usuusha baabka ama qawaacidda baabka uu kitaab ku dul wareegayo, intay a'immadu ishaareen wixii aanu ka fahnay hadalkooda, marka uun lasoo gaabiyo qaacida caankayd: maa habata bishayin lam yartafic ila bimilihi. Qaacida caana cinda shaaficiya, waana qaacida mujmac calayha fi lfiqiyaat: maa habata bishayin lam yartafic ila bimilihi. Xukumkii sabab ama shay ama qaab u sugnaada, xukumka asaga ah lama burin karo, meeshan lagama saari karo ilaa bimilihi, ay bimili maa habata bihi. Wuxuu ku sugnaada wax la mid ah ama ka awood badan. Lamid ah haddii lagu yidhi, hadduu miligu rafciyey, inuu aqwaa minhu rafcina waa min baabi awlaa. Qaacida caana weeye. Ruux baad islaamnimo ku ogeyd, taan baad ku sugi. Haddali waa gaal, gaal weeye, waa in la helo sababkii islaamnimadiisa aan ku sugnay sabab lamid oo lagu rafciyo islaamnimadiisa ama mid ka xoog badan. Maa habata bishayin lam yartafic Ila bimili aw biaqwa minhu waa la iska dayno, waa macruuf, caasho garadka weeye. Bimili baa kugu filan, biaqwa waad iska garanaysa. Way iman doontaa oo furuuc badan baa ku xidhan. Markay ciddadku isdhex galaan ama watu shubha yimaado, qaabkii loo tartiibin lahaa ciddooyinkaas, loo kala horumarin lahaa, way iman doontaa. Awlaadda ilxaaqeeda oo sheekhu ka hadli doona caawa qaybo ka mid ah. Qaacidada labaad waa ilxaaqu lfardi bilaqlab. Ilxaaqu lfardi bilaqlab, fardiga xukumkiisu wuxuu raacsan yahay sida ummaddu u badanta. Kama naasi laa ba's. Ilxaaqu lfardi bilaqlab ay bixukmi alaqlab. Mustaxadadaan ku gaari doonaa. Gabadha mustaxadada waynu soo marray fi kitaabi tahaara, waynu ku soo marray. Ciddada mustaxadadu mutaxayarada ah, waxaan la odhan doonaa mar hadday dhiig garanaynin dumarku meeshooda ha la ilxaaqiyo, 3 bilood hala tirsato, 3 bilood ha tirsato. Inin yidhahda maye, saddex dhiig ha tirsato, ama aqlabka dumarka muslimaadka inay heli jireen 7 beri, 6 beri haska soo qaado. Alaslu waa maxay? Waa ilxaaqu lfardi bilaqlab. Ayib, waana meesha hataa axkaamu diyaar lagu dhiso wey. Axkaamu diyaar, fardi Soomaali ah kuu yimid, Soomaaliya maxaa qaalib aad leedahay? Waa muslim baad leedahay. Xukunkiisa xageed ka qaadatay fardiga? Bilaqlab. Mar hadduusa asagoo astaan u gooni a lahayn, astaantaasoo lagu sugay islaamkiisa iyo gaalnimadiisa aan loo haynin, xaggeen ilxaaqinaynaa? Aqlab. Alaslu fi man daar lislaam wa fi daar alkufr maxaa u asala? Daartaa wixii ku badan baa u asala. Ninka aan astaan laawo ayan sumad lahayn, xaggeed ka keentay? Lianna alasla waa maxay? Waa ilxaaqu lfardi bilaqlab. Daa'ifo murtada buu nin ka soo jeedaa, maxaan leenahay? Murtad baata aduguna. Leesh? Waa ilxaaqu lfardi bilaqlab. Qaacidada marka iyadu waxaa ku dhisnaan doona mustaxadada ciddada, waa gaari doonaa. Ayib, laakiin tasarufka isticmaalka qaacidada isnaad bay leedahay. Hadda waqti ooma haya lagu aafoobin, aad waa in laga taxadaro. Qaacidada saddexaad waa alxukmu almucallaqu bismin yajibu taxqiiqu madluulihi wadcan. Waa qaacida asaasiya, laa khilaafa fiiha bayna culamaai alumma. Haddii xukumka sharciga lagu xidha magac, waxaa waajiba inaad xaqiijiso madluul alism. Alxukmu idaa culliqa bismin yajibu taxqiiqu madluulihi, mafhuumka isamka, macnaha isamka waa inaad dhiraandhiriso wadcan min xaysu luga, ilaa la helo naaqil macnaha kaa saara, asalkaa kaa saara. Naaqilka ama sharci buu noqon karaa ama curfi buu noqon, lianna alasla waa maxay? Waa cadamu naqli alawdaaci allugawiya. Luqada inaan waxba laga bedelin baa asala. Haddii xukumka lagu xidho magac, magaca waxa loo yaqaana cinda culamaai alcarab fii lisaani alcarab baa taxqiijin, madluulkaasaad xukumka ku xidhaysaa kayfa maa daar wa aynamaa wajid, meesha laga helo iyo meel u ware waxaad leedahay waa Ilaahay baa saa yidhi. Taa waxay u laaban doontaa marka waa qaacida hoosgeed qurciga, mafhuumu lqur'i iyo dagaalka ka bilaaban doona caaw. Masalada waxay hoos tegaysaa alxukmu idaa culliqa bismin wajaba taxqiiqu madluuli lismi wadcan, ay luqatan, ay luqatan. Ayib, wax walbo marka isamka uu ku dhaco waxaad leedahay xukumkiina waa laga helayaa, xukumkiina waa laga helayaa, allahuma inuu sharcigu bedelo dilaaladii luqawiga ahayd ama curfi uu bedelo mooye. Walaslu waa maxay? Waa cadamu taghyiiri luga. Ayib, asalkaana waxaa ku xidhan masaa'il fara badan. Ayib, qaacidii hore farc ka tahay midda afraad waxaa weeye almadnuun laa yartaficu bilixtimaal. Almadnuun tii shanaad miya mise waa tii afraad? Tii afraad wey, qaacida afraad wey sheekhana. Almadnuun laa yartafic bilixtimaal, shayga la malaynayo shiki kuma buro. Mala iyo shiki kee xoog badan? Malaha xoog badan, soo maaha? Marka almadnuunu laa yartaficu bilixtimaali waa qaacida odhan jireen usuuliyiintu. Almashkuuku laqwun, wixii laga shakiyo waa bilaash, waxba laga soo qaadi maayo. Masaa'il badan baa ku xidhan, caawa aynu gaari doonaa insha Allahu tacala. Waxay farac ka tahay qaacidii hore ahayd maa habata bishayin lam yartafic ilaa bimiliha, farac ka tahay. Almadnuun iyo shakigu isku awood ma aha. Idan almadnuun laa yartaficu bilixtimaali aw shaki, ama bicibaara ukhra waxaad odhan kartaa almashkuuku laqwun, almashkuuku laa yuctabar, ila aakhirihi. Asal marka fiqi oo annagu aan leenahay masale ku imaan doona asna wuu jiraa oo qaacida farciya fiqiya noqonaysa ama asal madhabi ah oo annagu aan leenahay hadaanu shaaficiyana, waa alimkaanu fi luxuuq nasabi waa khal yaqiinin fi sharci.
Alimkaan fii luxuuqi nasab waa kalyaqiini fi sharc. Markay suuro gelayso in ilmahan iyo uurkan la haleeshiiyo ninkii islaanta qabi jira, haddayba suuro gelayso, waxaad ka soo qaadaysaa suuragalkaas kalyaqiin. Waxaad leedahay isagaa dhalay. Alimkaan fii luxuuqi nasabi waa kalyaqiini fi sharci. Asalkaana masaa'il badan baa ku xidhan, caawa waynu gaari doonaa insha Allahu tacala. Matniga marka bal aan dareeriyo, ma dhib badno, ciddooyinku way iska dhib yar yihiin, laakiin furuuc badan baa ku jirto, iska yar dhib badan. Ciddatu nikaaxi, nikaaxa ciddadiisu darbaani waa laba qaybood. Darbaani waa laba qaybood. Ciddatu talaaq buu hadda u jeedaa, hadda waxaa laga hadlahayo ila nikaax baa laga cidda tirsanaya, soo maaha? Ayib, ciddatu nikaaxi darbaani laba qaybood weeye. Alawalu, qaybta koobaad, mutacalliqun mid ku xidhan weeye bifurqati zawjin xayin, nin nool oo islaantiisa ay kala tageen. Maxay ku kala tageen? Bialaaqin, furiin, aw faskhin, nikaaxii oo la fasakhoo la buriyey, bicaybin aw biridaacin aw licaanin. Asbaabtii fasakha keenaysa hadda waad garanaysa. Idan taas waa mid oo muxuu ka ixtiraazayaa halkan uu ku leeyahay mutacalliqun bifurqati zawjin xayin? Wuxuu ka ixtiraazayaa ciddat alwafaa. Way iman doontaa cidda alwafaa bay ka ixtiraazaya iyo wixii la halmaa. Marka midka koobaad waa kala tag ku yimid nin nool oo islaantii furay ama ka fasakhday ama licaantamay, ceeb, ridaac, sabab min asbaabi hadmin annikaaxun baa yimid. Ninkii sababkaa la yimid ee wax dumiyeyna wuu nool yaho, ma dhimanin. Waynu isfahna ilata. Ayib, wainamaa tajibu alciddatu, ciddadu waxay un waajibtaa ama ku waajibtaa bacda wad'in, galma kadib bay waajibtaa ciddadu. Ciddadu ka hadlayna waa tii horay daba socotaa, waa ciddadii min xayin. Amaa ciddada min mayitin aw mutawafan shuqulkuma laha galma. Gabadha caawa haddii lagugu meheriyo oo adoo indhaha saarinba aad qalaf tidhaahdo, gabadha cidday tirsan 4 bilood iyo 10 habeen. Marka waa tii horey daba socota. Asalka marka ciddadkana haddee Qur-aanka walmuطallaqaatu yatarabasna bianfusina talaata quruu iyo aayaddii Suurat Alaxzaab, dumarkii la furay iyagoon loo galmoonin, famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha, wixii uur leh, waulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna walaatii lam yaisna waulaatu laxmaali ila aakhirihi, iyo kuwii aayisaadkaa ama aan gaadhin ayaguna waxaa la faciddatuhunna alaaatu ashhur. Ayadahaasaa asaloa iyo xadiidka Sabiica Alaslamiya iyo axaadiistu nabiga ku caddeeyey ciddadka wafaadka iyo talaaqi. Marka tan hadda uu ka hadlayo waa tii khusaysay zawj nool oo islaantii furay, imaa bialaaqin aw fasqin ila aakhirih. Wainamaa tajibu alciddatu, ciddada zawjka xayiga waxay waajibtaa bacda waط'in bay ku waajibtaa, galma kadib bay ku waajibtaa. Waxaana laga qaataa hadda halkaa iga soo baxaysaa min qabli an tamasuuhunna, masiga Ilaahay sheegaya. Kuwii aan loo galmoonin maxaa la yidhi? Idaa nakaxtum almu'minaat uma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Masiiska Ilaahay uu sheegay waxaa laga fahmay ciddadu hadday tahayba min xayin, waxaa loo shardiyaa galmo. Nin nool haddii laga cidda tirsanayo galmaa la shardiyaa baanu ka fahmay. Marka daahirka Qur-aanka ayaana markaa anagu ku dhegana. Wayna iman doontaa khilaafka jadiidka iyo qadiim u dhexeeya. Aw istidkhaali maniyihi, ama manidiisi oy gabadhu manidii ninkeedii oo riximkeedii ku shubta. Istidkhaali maniyihi, alab alistidkhaal aw alidkhaal maniyihi, maniyi zawj, zawjkii manidiisii oy isku dayo gabadhu inay isku shubtay, riximkeedii iyo farjigeedi ay ku shubtay. Yacni galmada tooska ah iyo manidu ay qaado isku shubtay waa isku mid. Waagi hore wadaaddu ay ku adkay, laakiin hadda waa iska taagan tahay. Rimay gacmeedka hadda la sameeyo ee meel walba ka dhaca baa ka mid ah ee haddaba taagan, waad garanaysaan ba ilata. Wain tayaqana, haba hubsado zawjku, baraa'ata araximi, raximkii inuu beri yahoon ilma ku jirin. Maxaa yeele waa xugum ku xidhan bicilatayn aw bixikmatayn. Midood hadday meesha ka baxdo, xukumku tii horu weli ku xidhan yahay. Asalka cindana fi lciddana waa maxay? Fiiha shaa'ibat atacabud, fiiha shaa'ibat atacabud. Ayib, shaa'ibatu tacabud wixii leh ama cibaado ahna waxaa laga firiyaa xaala aladaa. Wixii cuquubadan waxaynu soo marray in laga eego xaala alwujuub laga eego, waynu soo marray. Marka tan waa u fuqfuqgoyn, maxaa yeele hadday noqon lahayd xugum macquul macna oo mucallal ah Oon cibaada shuqul ku lahayn, hadduu raximku beri noqdo cidda ma jirteen. Laakiin ciddadu waa xugum macquul macnaa min xaysu alasl, laakiin fii tafsiilihi tacabud baa ku jira, tacabud baa ku jira. Macquul macnaa maxdara ma aha, cibaada maxdara ma aha, fiiha shaa'ib tacabud. Wainama tajibu alciddatu bacda waطin aw istidkhaali maniyihi wain tayaqana bara'at araximi laa bikhalwatin fi ljadiid. Islaan aad la khalo, islaan baad guursatay, guri baad iskugu timaadeen, muddaad sheekaysanayseen, adoon ag marin ayaad yay tagtay, kadibna waad furtay. Middaa cidda ma tirsan mise ma tirsanayso? Laa bikhalwatin, ay laa bikhalwati zawji bizawjatihi min gayri masiisin, ay min gayri waطin walaa jimaacin. Idan cidda kuma waajibto wey, cidda ma laha. Jumhuur saxaaba waa jadiidka, qadiimkaa xooga min xayu daliil, lannu saxaabadu waxay odhan jireen min gayri khilaafin muctabar, man ida aqlaqa albaab wa arkha sitra falaha sadaaqu kaamilan wa calayhi alcidda. Haddii xaaska adiga kugu mehersan qolkaad wada gashaan, albaabka soo ceshataan, daahi sii dayshataan daaqadihii, idan wixii intaa ka dambeeya waa maxay? Gabadhuna isku kaa diidin, aday kuu taalla, xaaska adigu wey, waxaa laga soo qaaday inaad galmootay. Waa madinadii oo la istaajiyey maqaama alcila alxaqiiqiya. Marka saxaabadu Cumar, Cali, jamaaca min asxaabi ka sugan tahay, khilaaf hadda muxaqaqa fii baynahumna ma jiro. Qowlka jadiidka ee qadiimku ayaa marka isku kala tegay. Qadiimku marka wuxuu fiirsanhayaa fahamka saxaabadu ay ka fahmeen aayaadka, jadiidna wuxuu ku dhegay daahiru nas min qabli an tamasuuhunna. Shardi hadduusan ahayn, maxaa khalwa hadday wax kala tuurayso oy cidda waajibinayso min qabli an tamasuuhunna, meesha maxaa keenay buu jadiidku leeyahay. Waad fahanteen maran male. Marka midna waa daahiru nas oo jadiidka ah, midna waa fahmu saxaabati lidaahiri nas buu cuskan yahay. Waa masala khilaafiya. Ayib, culaysna ma laha. Wuxuu yihi sheekhu, taa waa iskaga tegey, taa waa iskaga tegey. Wa ciddatu xuratin, gabadh xora ah ciddadeedu, xoradaasoo daati aqraa'in, daati quru'in baa ku fiicnaan lahayd. Saasay wadaaduhu jecel daati quru'in, lanna waxay leeyihiin aqraada waxaa lagu jamciyaa marka uu yahay bimacna alxayd, markuu bimacnaa tuhri yahayna waxaa lagu jamciyaa quru. Rasuulkiiyo allana way kala qaadeen. Wاlmuطalaqaatu yatarabasna bianfusihina ثalaaثa quruu, wاlquruu huna hiya alathaaru. Markii uu xayd yahay nabigu wuxuu yihi tadaci salaata ayaama aqraa'ika, ayaama xaydatika wey. Marka xaydkana aqraa in laga cabiraa luqada ku fiican bay leeyihiin, duhrigan laga cabiro quruu. Marka inuu naskii iyo nadmigii qur-aanka imaamku ku gaabsado ayaa ka fiicnayd bay leeyihiin wadaadaha qaarkood. Wa ciddatu xoratin, gabarh madax bannaan ciddadeedu oo la furay hadda baynu u jeednaay, taasoo daatu aqraa'in dhiig helaysa, alaatu quru'in wey, saddex dhiig inay ka daahir noqoto wey, ama saddex goor ay daahir noqoto. Qur-aankana uu daliil walmuطalaqaatu yatarabasna bianfusihina alaata quru. Wاlqur'u fi laaya ma aha qur'i oo dhan, lianna qur'igu waa lafdi mushtarak ah, ishtiraakan lafdiya. Wuxuu hadduu sheekhu ujeeda ma inuu ku leeyahay qur'igu sidiisuba waa uhri, ma qabo, wax qabana ma jiro. Ee waxaa weeye qur'iga aayadda lagu sheegay yatarabasna bianfusihina alaata quru'in waxaa weeye aلطuhru. Wاlqur'u fi laayati alطuhru, wabihi qaala Malik, wabihi qaala Malik. Abu Xaniifa ayaa khilaafsan, waana riwaaya can Axmed, waxay leeyihiin qur'iga lagu sheegay aayadda suurat lbaqara huwa alxayd. Labada madhabba, ninkii yidhi waa xayd iyo kii yidhi maaye waa daahirnimada gabadha yidhi, iskuma khilaafsano lafdiga qur'iga inuu yahay mushtarak lafdi ah. Ee wixii hadda aayadda lagu fasiran baa la isku haya. Ninkii yidhi marka waa xaydna tadaci salaata ayaama aqraa'ika iyo howlo lamiduu ku dhegay. Ninkii yidhi waa tuhrina wuxuu ku dhegay fatalliquuhuna liciddatihinna, liqubuli ciddatihinna. Ciddada la xisaabana waa tuhriga bidaliil ee haweeney xaa'idaa lama furi karo. Markuu nabigu Cabdullahi bni Cumar u sharxay wuxuu yidhi fatilka alciddatu alatii amara Allahu an tutallaqa laha lnisaa. Ciddada Ilaahay amray in dumarka lagu furo waa midan tee weeye tu Rabbi amray iyo rasuulkiisu haweenka in lagu furo waa iyagoo daahiraad ah. Ilahay rasuulkiisu ma ogola xaa'ido in la furo. Isugeen maxaa ka soo baxay? Duhri.
Nin walba meel buu ku dhagay, culays ma laha, aan iskaga tagno. Fain tulliqat, gabadhii haddii la furo, daahiran, ayadoo daahirun dhiig qabin, inqadad ciddadeedu waxay ku dhammaanaysaa biacni, durid ay guda gashay, fii xaydatin haaliatin. Waase macquul haddii shay loo jigo macquula, waad iska garanaysa. Gabadha oo daahiraa la furay, hadday doonto maalinba ha oga dhimanaaday xaydkeedii caadadeedi. Maantoo kale la furo duhurkii, caawana dhiiggii bay heshay. Maxaan leenahay? Kow, hal qur'i baa tegey iyadoo daahiraa la furay. Cindanaa Shaaficiya, ama ha loo galmoodo ama yaan loogu galmoono, duhriga asaga kala qaad ma laha. Marba iyadoo daahira ah haddii la furay fii laxdatin waaxida, kadibna ay dhiig heshay, waxaa tegay horta hal duhri, waa faniinay. Dhiiggaa kadibna dhiigga koobaad gadaashii qur'i labaad, dhiigga labaad gadaashiina qur'i saddexaad. Idan qur'igii saddexaad goormuu dhammaanaya? Xaydkii saddexaad markay uu ka soo ka yimaado. Marka waa shay iska macquula, xisaabta culays oma baahno. Inqadad, waxay ku goysaa ciddadeedii biacni, gudagal ay guda gasho, fii xaydatin haalita. Gudagalka ay guda gasho xaydka saddexaad cidda ma ah, qur'ina ma ah. Ila waa maxay? Waxaan ku caddaysanaynaa ciddadii go'deedii. Qurigu daahirnimadii lagu furay iyo xaydkii ka dambeeyey daahirnimadii ka dambeysay waa labo, iyo xaydkii labaad daahirnimadii ka dambeysay waa saddex. Duhrigaa saddexaad marka goormuu go'ahaya? Xayd saddexaad markuu soo boodo, laxada u horreysa gabadhaas ciddadeedii way dhammaatay. Waa isfaana ila tahay. Ayib, xaggee hawshaa ka imanaysa? Qaacidada aan kuu sheegay ka imanaysa. Haddii li alaata quru'in, saddex qur'i waan hellow ku leeyahay wadaadku. Alxukmu idaa culliqa bismin yajibu taxqiiqu madluul ismi luqatan. Talaatu quru'in baa Ilaahay yidhi, saddex quri gabadhan mu haysaa maalin ay daahir ahayd, dhiig ka dambeeyey, daahirnimo ka dambeysay, dhiig labaad, daahirnimo ka dambeysay, ma la helaysan? Lama helin. Waa la helay ku leeyahay. Haddee sheekhow, maalinkiid u horreysid hal maalin baa yahayde, qur'i ma yahay luqata mise ma ah? Duhri ma la helay mise lama helin? Haabaad dhihi. Idan wuxuu ku leeyahay waa in xukunka sharci lagu dhejiyo mafhuumka iyo madluulka lugawiga ah.
Laazim inuu soomo xaydka inaan sugo.
Ya.
Xaydka imaanshihiisa inaan sugo.
Waa laazim.
Saddexdii way dhamaatay, uu ku xiray sharciga ismi.
Ma dhammaanin, weli wuu socdaa. Intay daahirka tahay weli wuu socdaa.
Haddaad dhiiga hesho.
Ilaahay dhiig hesho. Ayib, inay godaal rabaa soo maha. Qurigii koobaad see kugu go'ay? Goormuu go'ay oo tiri way ii buuxsamay? Markuu dhiigga uu caawa yimid bay tiri kaa horta kow dheh. Haddana kii labaad, dhiiggii labaad koobaad bay labaad bay tiri laba ii dheh. Marka waxaa weye wuxuu ku go'ayo faasil habeen iyo maalin. Maxaan ku kala saaraa? Gabolku inuu dhaca ama soo baxo soo maa, saasaa loo jeedaa kala bax. Ayib, intaa kala wareegga ah ayadu marka kama tirsane, waxbaa lagu ogaanaya, inqitaaci baa lagu ogaanaya. Aw tulliqad, waxaa la furay, xaa'idan, iyadoo dhiig qabtaa la furay. Inqadad ciddatuha, waxay ku go'aysaa fi tacni fii xaydatin raabica. Hadda waa iska khulaaso, matni waa iska fahmaysa. Aw xaa'idan xaggay ku cadfanta? Fain tulliqa daahiranti aw tulliqad, waxaa la furay, xaa'idan, iyadoo dhiig qabtaa la furay, fa fii raabicati fatanqadii ciddatuha fi tacni fii xaydatin raabicatin. Wey xayd afraad markay daf tidhaahdo iyo ciddadeeda go'aysa, way iska cadda. Iyadoo xaydaa la furay, xaydka horta la xisaabi maayo, xisaab ma laha. Kow dhabal xaydka duhriga ka dambeeyey bay ku odhanaysa. Xayd labaad duhriga ka dambeeyey laba dhahaysa. Xayd saddexaad duhriga ka dambeeyey saddex odhanaysa. Idan duhrigaadaas wuxuu go'ahayaa saddexaad xaydka afraad markay daf tidhaahdo. Soo iskama cado. Fa fii raabicatin macno bannaanka yaallow, waxba kaga noqon mayo. Waana sida ay saxaabadu u badnaayeen. Ummuna Caaisha iyo Ibni Cumar bay ka sugan tahay gabadha daahirada la furay xaydka saddexaad markay gashay cidadoo go'aysa, saasay yidhaahdeen. Waxaana soo saara Maalik iyo Bayhaqi iyo keyrkoodba, waana athar sugan. Wa fii qowl daahirada saddex buu ku goy samayna soo marin haddee xaa'idadana afar buu ku go'aya. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku yimid, yushtaradu, waxaa la shardiyaa, yowmun wa leylatun, habeen iyo maalin ay sii joogtaa la shardiyaa, bacda atacni fi araabicati aw athaalitha. Qowl wuxuu leeyahay gabadhoo daahiraha haddii la furo oon dhiig qabin, ciddadeedu markay dhiigga saddexaad ku go'do waa in dhiiggaas aan la degdegine, bal maalin iyo habeen laga warsugo dhiiggan. Ma dembu fasaadba, ma gabadhoo meel dilaacday ba dhakhtar intay u tagtay wiisiteeyey, birti lagu fiirinayo wixii baa gabadhii meel ka jeexay, ma xanuun kalaa?
Horta dhiigga aan hubsanna, lacalla inuu noqdo damu fasaad. Markaan u buradaynuu leeyahay qowlkan yowman waleyla oo ahaa aqalulxayd, soo sidaa ma ahayn? Aqalulxayd agtarkiisuna wuxuu ahaa 15, soo sidaa ma ahayn? Ayib, qaylka asaga wuxuu leeyahay ixtiyaatan yowm waleylka kama tirsana ciddadii ee waa maxay? Waa litabayun, aan wax ku caddaysano, faasilan wax ku cadday iyooga jeeda. Qowlku halkaasuu u jeeda, maxaa yeele laakiin muctabar ma ah. Wahal yuxsab, ma la xisaabahayaa, duhru man, haweeney daahirnimadeed, lam taxid aslan, weligeed ba aan dhiig helin, qur'an ma laga soo qaadahaya? Haweeney weyn oo baaluqa ah ayaaba dhiigba weligeed helin. Ayib, haweeneyda ayada ah kadibna waa la furay, dhiig bay heshay, tii baa laga hadlaya. Wahal yuxsabu tuhru man lam taxid aslan qur'a, qur'i ma laga soo qaadahaya mise qur'igu waa tuhri u dhexeeya laba xayd? Qur'igu mafhuumu luqa waa qaacidii bay u noqonaysa. Madluulu lqur'i maa huwa? Ma daahirnimo gabadhu ay marto unbaa mise waa daahirnimo dhiigna ka dambeeyo, dhiigna ka horeeyo? Mafhuumu lqur'i baa laysku haya. Fiihi qowlaani, laba qowl baa ku jira. Labada qowl maxay ku dhisay? Binaa'an cala ana alqur'a min xaythu alluga intiqaalu min tuhrin ilaa xaydin am tuhrun muxtawashun bidamayni wathani adharu. Warka uu iska dhabiye. Waxa la isku waa maxay? Alxukm idaa culliqa bismin yajibu taxqiiqu madluuli alismi wadcan, ayib, ila binaaqili. Calaa ana alqur'a waxaa intiqaalunka guurid aad ka guurto min tuhrin daahirnimo ilaa xaydin loo guuro miya? Waana tafsiirka ayaa macnaha waxaa loo tiiriyaa alrisaala lilimaam Shaafici. Ama mase uhrigu waxaa weeye, cafwan, qur'igu waxaa weeye tuhrun daahirnimo muxtawashun lagu hareereeyey bidamayn, laba dhiig, waana sida ku qoran alum almansuus. Alqur waa maxay? Waa tuhrun bayna damayn. Hadda gabadhii iyadoo duhri tirsanaysa dhiig bay heshay, haddana duhri bay tirsatay, dhiig labaad. Duhri walba waxaa u dhexeeya. Ayib, gabadhii marka sakiirada ahayd ee weli dhiig helin ee la furay, saadii loo furay yayba dhiigga koobaad ee ku qaangaadha heshay. Duhrigii horreeyey ma xisaabaynaa? Baaluqay ahayd, ilaahayba uusan dhiigga siinin intan la eg. Ayib, weynaatay xagga da'da ku qaangaadhay, dhiigna ma helin, kadibna waa la furay, bacda laxdatan dhiig ba heshay. Duhrigaa lagu furay ma u xisaabayna mise maya? Idan waxay ku dhisan tahay waxaad ku fasirto qurci bay ku xiran tahay. Waa faana ila tahay, aan iskaga tagno. Wathaani, ka labaad baana yaa waa sida umka ku taalla. Wathaani adharu, qowlka labaad ee odhanaya duhrigu waa daahirnimo udhaxay, cafwan, qurcigu waa daahirnimo udhaxaysa laba dhiig udhaxaysa ayaa adharu min xays addilaala lugawiya, saas u jeedaa. Aan iskaga tago. Marka qaacidadaad soo sheegteen bay waxaasoo dhan ka baxaya. Gabadhii xorada ahayd ciddadeedii sheikhu waa kuu soo dhammeeyey ee markaa daatu aqraa'inta ahayd ee qur'i helaysa. Muxuu u gudbay? Wa ciddatu mustaxaadati, dhabar furan gabar uu ku dhacay ciddadeedu biaqraa'iha tanqadii biaqraa'iha weeye. Hadda waxay ku go'aysaa kuna cidda tirsanaysaa, tactadu biaqraa'iha ama tanqadii biaqraa waa isku macno. Qur'iyadeedii, dhiigageedii ama daahirnimo almarduudati loo celinhayo ilayha xaggeeda. Mustaxaado horaad maad soo marteen kamaa sabaqa, ardaygay u daran tahay baa le, kamaa sayaatiina wadaadkay u daran tahay. Kamaa mutaxayira waxaynu ku soo marray laba mid inay ahayd, inay tahay mubtado iyo muctaado, gabadh caado hore lahayd oo soo socotay iyo mid hadda dhiiggu ku bilowday. Labaduba waxaan loo qaybin jiray inay tahay caarifo wax garanaysa, wax kala soocaysa, ima bilcaadati wa ima tamyiizu dhiigga kala soocaysa, iyo inay tahay mid wareerto, waxbana aanan kala soocaynin, waqti iyo caadana aan garanaynin, naasiyat lwaqti aw ilqadri ila aakhirihi. Marka mustaxaado tii wuxuu kuu bilaabay wax garanaysa ee ama loo celiyey caadadeedii ama loo celiyey tamyiiskeedii. Dhiigga dhabar furankana waa dhiig haleel oo cas, ka kalena waa mid xoogan, way kala soocaysa. Maalmahay kala soocaysa waxaan leenahay kan ka soo qaad xaydka, kalena dhabar furan ka soo bilaash.
Haddayse inta kale garanaysa xilligay dhiigga heli jirtay intaan dhabar furanku ku dhicin iyo xilliguu ka gu'i jiray, waxaan leenahay waa taqaana, xisaabtada xisaabso. Biaqraa'ihaa ay biathaarihaa bay ku xidhan tahay almarduudati loo celinaya ilayha xaggeeda markuu dhabar furan ku dhacay. Ama imaa caadaa loo celin jiray wa imaa tamyiiz baa loo celin jiray, tamyiiz baa loo celin jiray. Hadday mutaxayiro tahayna waxaa loo celin jiray alaqal aw alghaalib. Waynu soo marray aqal in loo celiyo iyo in loo celiyo haalibka. Aqalulxayd waxaa ahaa yowmun waleyla, soo maaha? Idan aqal in loo celiyo iyo in aqlabka loo celiyo. Xayd maxaa u badan dumarku ay helaan? 6 beri, 7 beri. Labadaa qaab bay ahayd, waad soo bartay. Aan iskaga tago. Gabadha marka mustaxaadada ah, duhur iyo xaydba waxaad u celin weeye imaa tamyiiskeedii wa imaa caadadeedii. Gabadh yahay, bishii meeqo goor baad dhiig heli jirta intaan dhabar furunka kugu dhicin? Waan heli jiray bil walba 1deeda ilaa 7deeda. Waxaan leenahaa haddana wuxuun baa socday tahay, waxbana ma garanayo. Saasa bil walba 1deeda ilaa 7 waxaa tahay xaa'ido, dhiig baad qabtaa, ma soomi kartid, ma salaadi kartid, wadaadkaada kuma agmari karo. Wixii ka dambeeyana maxaa tahay? Daahiro. Wadaada waxaan socdaan dhabar furan baa la yidhaha, waa dama fasaad, saasay ku tirsan. Haddaysan caadadii garanaya wakhtigeedii, maxaan leenahay dhiiggan qulqulahaya ma kala sooci kartaa? Haa. Maxaad u malayn xayd? Qaybta hore bisha, qaybta u horeysa, 10-ka beri u horeysa, dhiig madow oo urhayo xoog badan oo kii xaylka ah u eg baa iga socda. Beriha dambena wax khafiif oo asaleel ah oo iska biyo ah yaa qulqulahaya. Waxaan inta dambena maxaa tahay? Mustaxaadaa too daahiraa tahay, inta horena xaa'idaa tahay. Saasay ku socon, saan baad kula dhaqmi duhri iyo xaydba. Wa mutaxayirat wa ciddatu mutaxayiratin, mid wareertay ciddadeeduna bialaati ashhurin fi lxaal. Mid wareertay ciddadeeduna ayaduna waa maxay? Waa bialaati ashhurin fi lxaal. Mutaxayirada ama ha noqoto mubtadaa, hadda bilowday dhiigga, ama ha noqo mubtadia cafwan, ama ha noqoto muctaado naasiya lilwaqti waalqadri faaqida litamyiiz, waxba aan kala soocina, wareertay ila waad soo marteen. Wa ciddatu mutaxayiratina bialaaati ashhurin, 3 bilood bay ku cidda tirsan ama lagu tixgelin ama ay ku goyn fi lxaali isla markaaba. Limaada? Waxaa weeye laba gooraba 3 bilood gabadhaa wareertay ma dhaafteen dhiiggeedu. Maxaa yeelay haaliban waa maxay? Dumarku bil walba qayb bay dhiig ka helaan, inta kalena waa daahir. Haweeneyda bisha gudaheeda laba goor dhiig hesha waa naadir, wanaadiru laa xukma lahu, walfardu yulxaqu bilaqlab. Idan maadaama gabarh mutaxayiro mustaxaado ah aysan bishii seegaynin dhiig iyo duhri, waxaan leenahay bil walba waxay u gelhaya duhri, ciddadeed maxay ku dhammaatay? Bialaati ashhurin fi lxaal. Macnahaasaa loo jeedaa inaad garateen baylata liijtimaali kulli shahrin duhran waxaydan. Wa qiila waxaa la yidhi maye, tactadu bacda alya'si bialaati ashhurin. Qiil baa wuxuu leeyahay waa idan ka gartay. Qiil wuxuu leeyahay ha degdegina, gabadha waa la sugi. Goormay hawshaa waxaynaysa? Bacda sini ilya'si, markay ka quusato dhiig kadib waxay tirsanaysaa 3 ashhur. Haddaba waa sida xaggee u socdaa gabadha wakhtigeeda iyo qiimaheedii iyo guurkeedii iyo tarankeedii iyo dadnimadoo dhanba waa ku ciyaar. Markay duqowdo oy dhacdo kadib haddana ciddaa tirsado qiilku. Yaad ka dhegaysanaysaan qiilka hawsha iyada. Ayib. Wa qiila waxaa la yidhi bacda alyas, bacda alyasi waxay la dagaalamaysaa fi lxaaliba, fi lxaali bay ishayaan. 3 ashhur layskuma hayo. Mutaxayiradu inay ciddo dirsan 3 ashhurin muran ma laha, ee waxaa la isku hayaa fi lxaal baa mise bacda sini lya'si bay saddexda tirsanaysa. Qiilku wuxuu leeyahay horta dumarku intay dhiig kaga samra waa intee? 50, 48, 45, 48 ama 50 sano kadib waxay tirsanaysaa 3 bilood oo ciddadeedii ah. Qiilku warkiisu markaa waa war imtixaan. Marka saa darteed baa waqiilo la yidhi, fuqahaduna waa diideen, shaaficiyadu aad bay u naqdiyeen ragooda muxaqiqiinta qiilka asaga. Asaga wuxuu leeyahay waa xukumka ciddadu maadaama ay ahayd shay mutayaqana, gabadha cidda in laga rabo xukum sharci ay yahay, mashkuuq iyo ixtimaal kaga bixi mayno. Almadnuuna laa yartaficu bilixtimaal buu qiilku ku dhegan yahay. Gabadhan cidda in lagu leeyahay waajib bay ahayd, waa shay Yaqiina ama daahira ama madnuuna. Kayf? Maxaa yeelay dhiig way helayso, dhiig waa socdaa. Horana dhiig bay heli jirtay, intaysan mustaxaada noqonina wareerinna waxbay kala soocaysay. Waxaan muran lahayn buu qolku ku leeyahay gabadhu inay dhiig hesho. Ee dhiigga helaysa wuxuu nagaga darmaday mid kaloo qulqulahaya. Marka meesha dhiig waa jiraaye, ama gabadha ha ku ciddatirsato saddex dhiig oo la garanayo, haddii la waayey ilaa uu dhiiggan ba dhammaanayo oy bilo u guurayso, lama nuuxsan karuu leeyahay. Warkiisa waad fahanteen barbar aa ka socdo.
Su-aasha kasta mamnuuc tahay, sanadkiiba hal mar bay heshaa.
Kee hadda?
Salaam taagan gabadha sanadkiiba hal mar bay xayd heshaa.
Waad.
Kadib taasay u tirsanaysaa.
Halkii sanaba hal dhiig wey.
3 sano waqtigaa ka.
3 sano wey ciddadeedu. Wadaadku wuxuu leeyahay gabadh baa sanadkiiba hal mar dhigga hesha, waana la furay, ciddadeedu intay ku dhammaan 3 sana ay ku dhammaan, wayna iman doonta, waxba ha degdegi. Wa ciddatu ummi waladi, addoon laga ilmo dhashay ciddadeedu, iyo wa mukaatabati, mid xoolo lagu shardhisto addoona, iyo waman haweenay fiiha riqun addoonnimo ay ku jirto, walow kaana tabciidba ha noqdee, biqur'ayni, laba qur'i bay tirsan, laba qur'i bay tirsanaysa. Maxaa yeelay liannahu waa nisfu ciddat lxor, nisfu ciddat lxor wey. Umu waladkii, mukaatabadii, tii riqi uun ku jiray yuusan kaamilba noqonin, biqur'ayn laba dhiig bay tirsanaysa. Waxaa laga qaatay cumuumu qowlihi tacaala facalayhina nisfu maa cala almuxsanaat baa laga qaatay. Haddaba waa yahay saddex dhiig bay ahay, saddex dhiig buu ahaaye. Waxay dhaheen saddex dhiig haddaan hal iyo bar ka dhigin noo qaybsami maayo. Dhiiggii horta meel inoo dhig, ka laba, kii labaad nus lagama dhigi karo. Marka maadaama aan qurcigii la nusayn karin, duhrigii labaad aan la nusayn karin, waan buuxinay biqur'ayni. Waa sida laba qur'i. Sayidina Cumarna xadiid athar ka sugan baa jira, wa ciddat lamati xaydataan, xaydataan, haweenayda ama addoonta laba dhiig bay tirsanaysa, haddaysan dhiig helaynina fa shahrayn, 2 bilood, sidaas wey. Bacdu riwaayaatna shahr iyo nis bay sheegaan, dhibba ma laha. Aan iskaga tanto, waa garateen, wana soo noqon. Waa masale khilaafo iska taagan, hala dhammaystiro maadaama aan la nusayn karin bay ku salaysan tahay. Asalkii aad soo martayna weeye ahaa almutlaqu min alasmaa'i yatanaawal alkaamila fi lihbaat, alkaamila min almusamayaati fi lihbaat. Leesh qur'iga loo sheegay addoon alakmal waa maxay? Waa in laba looga dhigo meeshii laga dhigi lahaa hal iyo badh, halkaas ayna u khuduucaysa. Wa in cataqat ilamatu weeye hadda addoontii hadday xorowdo fii ciddati rajcatin, ciddo ku noqosho leh, kamalad waxay dhammaystiraysaa ciddata xuratin fi ladhar haddaynu qabsano, ciddata ayay dhammaystiraysaa. Addoon baa la furay, dalqad baa lagu furay, labaa lagu furay, waa ciddo la soo ceshan karay ku jirta, kadibna way xorowday, iyadoo ciddadii ku jirtay xorowday. Idan alictibaaru waa xaal aladaa, maadaamana ciddadu shaa'ibat alcibaada ku jirta, cibaadadkana waxaa laga eegi jiray xilligaad gudanaysay, xilligay waajibeen lagama eegaynin. Hadda ood ciddada waddo oodan dhammaynin, gabadh yahay maxaa tahay? Xor. Haweeney xor ciddadeed baan kaa rabnaa, ama saddex dhiig ama 3 bilood oo buuxda ilaa aakhiri, waad garanaysa macnaha bannaan ku yaalla. Halkaasayna u khuduucaysa. Waxaan leenahay ciddadu waa fiiha shaa'ibatu tacabud baa ku jira. Ayib, waxaan ooga qiyaaska farc kaloo ah haweenaydu iyadoo tirsanaysa bilo, 3 bilood tirsanaysa, hadday dhiig hesho, waxaa lagu ijmaacay inay ku ciddo tirsan dhiigga asaga ah. Fakadalika addoontu haddii la furay iyadoo ciddadii tirsanaysana la xoreeyo, waxaan leenahay ciddatu xuratin bay tirsan fi ladhar. Muqaabil ka soo horjeeda wuxuu leeyahay ciddadu waa xugum cadad maxsuura leh, makhsuusa, faashbaha alxuduuda, xuduudu shabahaa. Xuduuddana waxaa laga tixgeliyaa xaala alwujuub laa xaala aladaa. Markii la furahayay gabadhan ciddada ay bilowda maxay ahayd? Addoon bay ahayd. Fa ciddatuhaa ciddatu amatin buu taagan yahay, xaala alwujuub buuna fiirinaya. Ama adharku wuxuu fiirinaya xaala aladaa buu fiirinaya. Labadaa macnaa meesha ku jira, aan iskaga tagno. Wuxuu yidhi Wain cataqat fii ciddati rajcatin baad joogtay, aw cataqad waxay xorowday fii ciddati baynuunatin aw baynuunatin aw fii ciddati baynuuna, ciddo lagu kala tegahayo baa'ina, dalqadii u dambaysaa lagu tuuray, fasakh buuba ahaa, licaan buu ahaa, yani wax kala tuuray, wuxuu doona ha noqdee. Faciddatu waa maxay? Ciddatu amatin fi ladhar. Faamatin fi ladhar, faciddatu amatin baa kuu qada, waad garanaysa. Kamalad waxay dhammaystiraysaa weeye ciddata amatin fi ladhar. Haddii addoontii la furay ee ciddo tirsanaysay, ciddatu dalaaq baa'in ah ka cid tirsanaysay la xoreeyo, waxaan leenahay ciddatu ama ahayd qur'aan, laba qur'i, laba tuhuri haddaynu soo marin, soo maaha? Maxaa yeele anna baa'inadu waxay ka dhigan tahay kal ajnabiya, wax isbedelahaya ma jiraan, bidaliil inaan la isdhexlaynin, ee aad u galmoon karin, nafaqa aysan kugu lahayn, baa'inaha dee ajnabiya ka dhiganta. Halkaasay marayaan. Wa ciddatu xoratin, haweenay xoraa ciddadeedu lam taxid aan dhiig helin, aw ya'is ka quusatay intay heshay kadib, fa bialaaati ashhurin, 3 bilood bay ku cidtirsanaysa. Ayib, wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna 3 ashhurin wallaa'i lam yaxidna. Labada masale Ilaahay caddeeyey buu sheekhu matniga kugu sheegay. Waciddatu xuratin, haweenay xora ciddadeedu lam taxid taasoon xaydin, aw yaisad quusatay dhiigga ka quus bacda alxayd, intay xaydi jirtay kadib bay ka quusatay, waa ka bixisay gabadha, haddee waxay noqotay islaan dhalmadaysa, bialaati ashhurin. Fain tulliqa haddii la furo, tii oo kale weeye, fii athnaa'i shahri, gabadhi ka quusatay dhiigga ee bilaha tirsanaysay, bilaa inay tirsato xaqeedu ahaa, yaa la furay fii athnaa'i shahri, bisha Shacbaan kala barhkeedi baa la furay. Fatactadu bacdahu bacda Shacbaan hilaalaan, labay tirsan, wa tukamilu alwala almunkasira 30, 30 bay ku buuxin. Waa iska dhib yartahay, soo maa? Habeen wad baynu soo marayn dihaarka mise licaanka waxaynu ku soo maray mid lamid ah. Gabadhiiba waxaa la furay bisha Shacbaan ee hadda socota dhexdeeda, waxayna ahayd haweeney aan dhiig weli gaadhin oo gabarh yar ah ama ka bixisay oo dhalmadaysoon dhiigba helayn. Ciddadeedu waxay ahayd 3 bilood inay tirsato siduu Ilaahay caddeeyey. Haddaba waa yahay, 3 bilood ma haynee, bil dhexdeed baa lagu furay. Waxaan horta bishan lagu fura dhexdeeda waa dhammaystiri, 15-ka ka dhiman horta buuxisa Shacbaan, kadibna Ramadaan iyo soonfur Shawaal waad buuxsatay. Labada waa ku bil baa kuu dhiman. Bisha waxaad ka soo soontay nus oo 15 oo Shacbaan, 15 kale waxay ka soomaysaa sida taal ama Dulqacda, cafwan, yay tirsanaysaa, soo meesh ma yaalle. Marka sidaas, fain tulliqa haddii la furo fii athnaa'i shahrin, bil gudaheed, fabacdahu bacda shahri lmuطallaqi fiihi hilaal, 2 bilood baa ka dambeeya. Wa tukamilu lawala, awala meesha kugu jirta hadda saad wax kugu caddaadaan. Wa tukamilu alawal almunkasira, kii kala jabay ee dhexdiisa lagu furayna 30ay buuxin, 30 bay isaga ka buuxin. Intii ka dhimanayd ee horan ay la timid yay ku buuxin bil 30keed. Bisha saddexaad bay ka buuxin, bisha saddexaad bay ka buuxin ee 2 biloodoo socda ka dambaysa. Fa in xaadad hadday dhiig hesho, maxaa yeelay labada bilood waa hilaal qamari, waa la hubaa. Tan ee kala jabtee nuska noqotayna waa maxay? Wixii xaq loogu yeeshay laa yartaficu bilixtimaal. Idan bishu 29 way noqotaa, 30na way noqotaa. Marka waa inaad 30 buuxiso wey, laanno muxtamil xaqi lagu tuuri maayo iyo shaki. Fain xaadad hadday dhiig hesho fiiha fi lashhuri wajaba alaqraa'u, dhiig inay tirsataa waajiba. Haweenay dhalmadaysay ama dhiig baan heli jirin baa la furay, ayadoo bilihii wadda, bilihii tirsanaysa oo dhexda kaga jirta bilaheedii saddexda ahaa inay dhammaystir, yaaba dhiig ba yimidba. Waxaan leenahay waad ka guuraysaa bilihi, waxaad u guuraysaa dhiig baad u guuri tirsay, duhuri baad tirsanaysa. Maxaa yeele adaa ismoodsiiyeyba inaad dhalmadaysay, gabadh yar baad ahayd, dhiiggaada ku noqo. Fain xaadat fiiha fi lashhuri wajabad waxaa waajibaysa alaqraa'u ay alathaar inay ku ciddi tirtaa waajib ah. Masaladana ijmac buu soo guriya alimaam Mundir fi kitaabi Alawsat walishraaf walijmac, wakadalika Abulxasan bn Qataan Alfasi fi kitaab Aliqnac bimasaa'il alijmac. Aan iskaga tago, maxaa yeelay bilaha yaa u guuri jiray? Biluhu bedel bay ka ahaayeen qur'iga.
Haddii marka la helay asalkii, bedelkoon la dhammaystirin, waa loo noqonaya. Adoo biyo intaad raaraadisay waayey, yaad waxaa bilowda gebagabaysi. Intaad farihii boorka gasatay, wejiga bob ka siisay, gacman ay kugu dhaman yihiin, yaaba daad qulqulahay ku soo galay, daruur baaba fakatay, biyihii kaa goonaababa la soo daayey. Ka warran marka, maxaad samay? Bedelka ka kaca weysadii. Haddaad dhammaystiri lahayd laguma qabsadee, madaan dhammaystirin tayamumki. Ayib, cala araajic, laakiin madaan dhammaystir. Sidoo kale wey gabadhi bilay wadda iyadoon bilihii dhammaynin oo bedel ka ahaa qur'igii, iyo maxaa yimid? Asalkii. Asalkii baa loo guurayaa bilijmaac, sida wadaadaha soo guurshay. Wa ciddatu aamatin, addoon ciddadeed, bishahrin wa nisfin. Marka waa tee hadda? Waa midii aan helayna hadda tee laga hadlahaya, tii haddaad soo marteen wey. Wa ciddatu xoratin lam taxid aw ya'isad bay daba taaganta. Ilan xorro qur'i helaysay iyo addoon dhiig helaysay buu is soo raaciyey. Haddana wuxuu israacinayaa xorro iyo addoon ku cidda tirsanaya bilo. Waad fahanteen baan u maray. Wa ciddatu amatin laa tara dama wey, ama weligeed bayaysan helin ama ha ka quusato. Tactadu waxay ku cidirsan bishahrin wa nisfin, bil iyo badh. Maxaa yeelay saddexa bilood way kala badhmi karaan, way kala go'i karaan, bil iyo badh bay tirtanaysaa. Wabihi qaala Abu Xaniifa, wabihi qaala Abu Xaniifa. Waana sida asalka ah, alaslu fi lacdaad, tirooyinka iskhilaafa marka loo eego xor iyo addoon, waxaa asala in la kala baro baa asala, wixii kala badhmi kara. Laakiin quriga waxaan u kala bari weynay ma suurageli karin kala barhkiisu. Ayib, wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan shahraani bay tirsan. Wa fii qowlin alaata ashhurin. Qowl wuxuu leeyahay maadaama tii dhiigga helaysaba aad laba qur oga dhigteen, tanna buuxiya barhkoo 2 bilood oga dhiga. Qowl wuxuu leey maye, 3 bilood weeye, 3 bilood weeye. Maxaa yeelay dhiiggan iyo biluhu waa shay jibilli ah oo xorro iyo ama aan lagu kala qaadayn. Kharaa'ista dumarka ka dhexeeya waxba lama kala qaado. Xoradu saddex dhiig ha tirsato, amaduna ha tirsato saddex. Haddii bilo la xisaabsanna 3 bilood, 3 bilood. Can Axmed riwaayaatun kalaqwaali halaa. Axmed saddex riwaaya ka sugan. Mid waa ka sida muctamadka qawiga tanada bil iyo badh, riwaayana waa 2 bilood, riwaayana waa 3 bilood. Ka ku yidhi waa bil iyo badh, tansiifkii asalka abuu cuskan yahay oo xor iyo haweeney ee addoon ah, fa calayhina nisfu cala almuxsanaat baa asal u ahayd. Saxaabaduna waa fatwoodeen in la tansiifiyo. Ninka shahraan yidhina wuxuu milicsanayaa biluhu waxay beddel ka yihiin qur'igii. Addoonta dhiig heshana laba qur'i bay tisan jirtay, taan helaynina 2 bilood, bil walbana hal qur'i bay ku aadan tahay yuu leey qiilka. Qiilka yidhi saddexna mase wuxuu xaggee leeyahay? Bil walba saddex qur'i yuu ku toosahayaa. Marka halkaasu waman inqataca damuha, miduu dhiiggeedu go'ay licillatin xanuun dartii, licillatin sabab awgii, cafwan, ka ridaacin nuugmaba weeye, wa maradin xanuun, tasbiru gabadhaa way dul qaadan xataa taxiida ilaa ay dhiig hesho, fatactada bilaqraa'i weeye. Hadda ilaa ay dhiig hesho oy ku cidda tirsata dhiiggii iyo tuhrigii way sugaysa. Sidaasayna saxaabadu xukumeen. Cali iyo Cumaan qiso dhacday markii loo geeyey sidaasay xukumeen. Ayib, gabadh dhiig heli jirtay oo caada ka socon jirtay oo ilmo nuujinaysay, kadibna dhiiggeedii iman waayay sanad iyo 5 bilood, ninkii qabina uu xanuunsado uu ka yaabay islaanta waa hore uu furay ee 5 iyo 5-ka bilood gabadha nuujinaysay aminka ciddeeda aysan goyn amay ku dhaxashaa. Waxay dhaheen ilaa ay dhiiggeedii soo noqdo ay sabirto oy dhiig ku tirsato, hadday hadda ay dhimatana waad dhaxlaysaa, adigu haddaad dhimatana waad dhaxlaysaa, oo sanad iyo 5 bilood ka hor baan furay, aday kuu taallaa baa layidhi. Soo horaan dhiig maysan heli jirin, haddana nuugmada darteed haween markay ilmaha nuujinayaan aan dhiig helin baa jira, waana sida u badan yihiinba. Idan ilaa uu dhiiggii soo laabto asalkii baan laga samrin weeye, u guuri mayso, bilo u guuri mayso. Tasbiru way sabri xataa taxiida ilaa ay dhiig hesho oo fatactada bilaqra. Aharkaas marka macnaha ku sugan Shaafici fi lum wakadalika Cabdirazaq fi lmusannaf waa athar saxiixa wey. Saxaabiga la ohan jiray Xabaan ibnu Munqid bay qisadaa qabsatay, Cuthmaan iyo Cali baana xukumay. Aw amase tay-asa ay quusato oo ay ka quusato xaydkii oo fatactada bilashhuri. Labadaa mid intay sabirto, inay sabirto oo markaa dhiigga u soo noqdo ay dhiig tirsato, ya imaa inay dhiigga ka samarto oo marka ay bilo tirsato. Waman inqataca damuha laa licillatin tucraf.
Laa licilatin tucraf. Dhiig go'ay oon cillo lahayn ma jiro. Cillada ama waa gabow iyo da ama waa xanuun jira, laakiin innagaan ogeyn. Marka waa inaad tidhahdo laa licilatin tucraf. Dhiiggeedii baa go'ay, sababku u gana marka aan la garanaynin. Fakada fi ljadiidi, sidoo kale jadiidaan qabsano, way sabraysa, way sabri xataa taxiida, ay ku cidirsatay saddex dhiig ama ay quusato, u wareegto bilo. Kada manhaajna in badan baan soo celceliyey, khilaafkii horun baa laga dabageeya haaliban. Wabihi qaala Abu Xaniifa. Sidaas xataa midda dhiigga heli jirtay ee dhiigga uu ka go'ay, xaggana aan la garanayn sababkuu u go'ay, laba khiyaar baa u furan: inay sabirto ilaa dhiiggii uu soo noqdo, kadibna ay dhiigga ku cidirsato, iyo imaa inay dhiigga ka quusato, aayso noqoto, u gurto bilo. Laakiin ma degdegi karta, wey iska dhaqaaqa hawshu ma ah. Maxaa yeelay maa habata bishayin lam yartafic ilaa bimilihi. In ciddadeedu ay dhiig iyo tuhri tahay way sugnaatay, wayba heli jir, waa la yaqaana. Waa in la helo wax hawshaasi aan kaga gurno asala, imaa yaqiinu alxayd wa ima yaqiin aliyaas aw alyaas. Wa fi lqadiim, qadiim waxaa ku sugan, wa fi lqadiimi, cafwan, qadiim waxaa ku sugan annaha tatarabasu 9 ashhurin. Qadiim wuxuu warkaa joojiyey. Aqlabku waa maxay? Gabadhaasi dhibkaa uu qabsaday iyadoo dhiig heli jirtay, dhiigu uu ka go'ay, laa licilatin tucraf, cilo aan la gelin uu u go'ay, 9 ashhurin, 9 bilood bay koranaysaa, uma tactadu bacdaha bialaati ashhurin. Wuxuu leeyahay mar haddaan gabadhii way quusata aan lalahayn, iyadoo dhiiggii heli jirtana dhiiggeedii la waayey, 9 bilood ha korato. Maxaa yeele waa aqlab alxaml, uur intuu jiro badankii ama ku cadaada ama lagu kala baxo waa 9 bilood. 9 bilood ba horta iska sugo joogaysa. 9 bilood markay dhammaato, waxaan ogaanay inay aysan uur lahayn, xaamilana ahayn, waa ogaanay. Kadibna quusashaan ka soo qaadaynaa, 3 bilood bay tirsanaysaa. 3 bilood ku dar 9 waa sanad dhammaystiran. Qadiim warkaasuu la yimid. Tatarabasu, waxay ciddo tirsanay, waxay koranaysaa 9 ashhurin bay koranaysaa, uma tactadu bacdahu bialaata ashhur. Saasay ka dhigan tahay, lianna saa un baa lagu ogan karaa in riximkeeda uu bari yahay weli oo uusan uur jirin. Ayb, wabihi qaala Malik wa Axmed, waana madhab Cumar sidaa uu qadiimku qabo. Cumar iyo saxaabo badan, saxaabo dhowraa laga wariya. Ayb, iyo taabiciin fara badan. Ibn Mascuud baa khilaafsan. Ibn Mascuud fatwadiisu waxay waafaqsan tahay jadiidka aad soo martay. Fatwada Cumar iyo taabiciin badan waxay waafaqsan tahay qadiimka. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan 4 siniin, 4 sanay koranaysa, lianna waa akharu muddat alxamli, soo ma? Aqalu muddat alxamli waxay ahayd 6 bilood. Shaafici qadiim saaman wuxuu yihi aqlabkan u wareegaynaa watibaacan liathari Cumar wa fatwaa. Uma tactadu bacda alarbaci bilashhuri, bilay u guuraysa. 4 sano markay korato oo dhiig la waayo, uurna soo bixi waayo, waxay u wareegaysaa inay 3 bilood tirsato. Facala aljadiid, haddaynu jadiidka wax ku dul dhisno, jadiidki muxuu soo yidhi? Wuxuu soo yidhi gabadhii dhiig heli jirtay ee dhiiggii ka istaagay, ama sabab la garanay ha oga tago ama yaan la garanine, waxay koranaysaa, way sabri ilaa ay dhiig hesho ama oo dhiig ku tirsato, cafwan, ama ay quusato, bilo u wareegto. Warkii jadiidka saasuu ahaa, la socdo. Marka fa binaa cala aljadiid, haddaan jadiid ku dul dhisno masalo faraca maxay tahay? Low xado, low minhaaj ama waa mithaal ama waa ixtiraaz baa la yidhahdaa. Low xaada, hadday dhiig hesho bacda alya's, intay quusatay kadib bay dhiig heshay oo dhiiggii soo fakaday, wadaaddaa qur-aan saareed matalan ama dhaktar fiican baa la geeyey. Low xaadad bacda alya'si fi lashhuri, bilihii saddexdaa gudahood bay dhiig ku heshay. Bimacnaa fi lashhuri waa qabla tamaami alashhur, walow biyowmin ba Allah ka dhigo, hal maalin intuu ka dhimanaba Allah ka. Wajabat, waxaa waajibaysa alaqraa'u inay dhiig wax ku tirsato, yani wajaba alintiqaalu ila alaqraa'i bay ka dhiganta, in loo guuro yaa waajibaysa. Marka waa masaladii markaa dee uu Ibn Mundir ijmaca soo guuriyey shabahdaa, taa culays ma laha. Way quusashay u aragtay, bilay tirsatay, iyadoo bilihii gudaha kaga jirto dhammaynin, yaa waxaa la helay asalkii oo xaydkii baa yimid, bedelkii oon la dhammaynin, tayomkii iyo Biyihii oo kale aan hadda soo marayn oo kale ka soo qaad, tii ka horraysay soo marteen maxay ahayd? Gabadhii bilaha tirsanaysay ee xaydka heshay hadda aad soo marayseen. Ayib, aw bacdaha, aw xaadad waxay heshay oo dhiig heshay gabadhu bacdaha bacda alashhur. Tii hore maxay ahayd? Gabadhii baa dhiig heshay bilihi oon dhammaanin. Haddan tan waxaa weeye waxay dhiigga heshay bilihii oo dhammaaday. Aw xaadad waxay xayd heshay bacdaha bacda alashhuri, 3 bilood markay dhammaysay oy u aragtay ciddada inay dhammaatay baaba dhiig yimid. Fa aqwaalu, aqwaal baa masalada ku jira dhowr ah. Adharuha, midka u xoog badan waxaa weeye tafsiil: in nakaxad, hadday guursatay, zawjan aakhara, zawj labaad bay guursatoo kay ka tirsta aan ahayn, falaa shay, waxba ma jiro wey. Maxaa yeelay ciddadeeda waxay ku dhammaatay bilashhur. Dhiiggan dambana macna ma laho, islaantu waaba firaash, nin kaleba xaas u tahay, tacallaqa biha xaqu lghayr, ciddadeena way dhammaatay daahiran, falaa shay. Warkaa waaru bannaanka yeela wey. Wailaa falaqraa'u, wailaa haddaysan guursanin wey, haddaysan guursanin oo xaqulghayr uusan ku tacalluqin, ayadaa iska dhaadhicsay inay aysan noqotaye, aysama noqonin, waa ka dhiiggeedii. Macnahaas waa iska wax dhiba malo, waa iska muuqda, leanna waxaa caddaaday, waa qaacidada soo marteen, waxaa lagu dhisayaa cuquudda ma xaqiiqat alamri mise danu lmukalaf. Maleheedu wuxuu ahaa in ay dhiig ka quusatay, bilay tirsatay, way dhammaysatay, ayadoo Ilaahay baryaysoo xaragoonaysa yaaba dhiigga yimid, ninna ma qabo, damboo guursaday ma jiro. Waxaan leenahay waxaadi hore waa ka kacee, hadda waxaad bilowdaa inaad ku citirto dhiig iyo duhri. Waxaa hadda la isku hayaa marka waayo walmuctabaru ya'su cashiiratiha, wa fii qowlin kullu nisa. Waxaa la isku hayaa ya'siga xaggee ka eegayna? Gabadhu dhiigga way ka quusatay goormaa la odhan? Ma qaraabadeeda, habaryarteed iyo walaasheed iyo eedadeed iyo baa loo eegi iyo walaalaheed, mise nisaa dumarka dunida joogaa lagu gabadha looga qiyaas qaada? Walmuctabaru waxaa way ya'su cashiiratiha, qaraabadeeda iyo xigaaladeeda quusashada. Quus hooyada goorma dhalmad dhig weyday? 45 markay jirtay, walaashaana 46, eedadaana 48, ayeydaana inaad habaryartaa hal wixii dhan wuxuu ku wareegeystay 50 gaad. Waxaan leeyahay markaad 50 gaadho waad ka quusatay dhiig, waad ka quusatay. Ayib, wa fii qowlin qowl waxaa maxaa yeelay waa in la xaleejiyo. Ma aqlabkaan haleeshiinna waan fiirina mise aqrabkaa laysku hayaa? Dumarku gabadha ma aqrabkeedaan haleeshiinaynaa? Ilaan waxaa haaliba dumarku inay ku dhaqan noqdaan, ay ku dhiig noqdaan, ay ku dhalmo noqdaan dadka qaraabadeeda ah. Gabadh hooyada ay dhalmee yarayd, ayaduna waxaa haaliba in dhalmo yaraato, waa haalib way noqotaa. Marka aqrabka miyaan u eegnaa mise aqlabkaa loo eegi baa laysku hayaa. Qowlku marka asagoo fii qowli wuxuu uhi cafwan, kulli nisa, almuctabaru waa ya'su kulli nisa, nisaa alcaalam, beledka iyo magaaladay joogto dumarka waxay ku dhalmadaayaan ama dhiigna ku waayaan ee haalibka ayaa loogu fiirinaya. Nairobi oo kale gabadha joogta dhiigga goormay weydaa? Islaan Nairobi joogta 40-ka hadday gaadhsi way dadaashay, waaba meel sixa xun oo caafimaad xun. Ayib, dib u fiiriya idinku. Waad qultu waxaan idhi bui dal qowlu adhar, qowlkan in dumarka loo eego, dumarka ku ayniga ee ku faca ah ee ku beledka ah ee ku casriga ee ku xilliga ah ayaa adharo xoog badan buuri, lianna waa ilxaaqu lfardi bilaqlab.
إلحاق الفرد بالأغلب.
Niman reer macalin tuku isu ekidaa baa layidhi reer jilaal jooga yaa iskaga eg buri baa layidhi. Marka waxaa weye dumarku waa isku agdhow yihiin, waxba ayaan hooyadeed iyo habareerteed lagu celinaya, cashiradeed iyo walaalaheedi. Dumarka muslimaadkee jooga ha loo fiiriya, ama gaal iyo islam waxay dooni ha noqdeen. Halkaasuu leeyahay.
إن نكحت فلا شيء.
Ya.
Hadday nin kala guursato falaa shay hadday nin kala guursato.
Ciddo ma jirto, waa dhammaatay ciddada wey, ilaan bilaheed way soo dhammaadeen.
Laakiin markay nin kala guursatay dhiig heshay, marka asaga caadi qori loo tirsan.
Maya, dhiig heshayba ma sii aha, iyadoo guursanin, iyadoo muxuu ahaa aan guursanin bay heli kartaa. Wuxuu ku yidhi cafwan, adhara in nakaxat zawjan aakhara falaa shay. Bilihii bilay soo tirsanaysa soo maa gabadhu bilihii dhammaysay,
Kadib nin bay guursatay.
nin bay guursatay.
Aqalu tayamum salaad baa.
Idan taka mutayim ma ah, ka tayima kaa uu soo dhamay isagoo dhammaystirin ba tan waa nin haweeney dhammaystirtay wey. Dhiiggaa wax ka soo qaad ma laha wey.
Markay nin guursato, hadday dhiig hesho macnaha, ciddadeeda dhamaatay, nin guursatay,
Hadday dhiig hesho, nin bay gursay, dhiigna waa heshay, waxba laga soo qaadi maayo. Dhiiggaa macno ma laha wey. Cidadeeda dhammaatay waxay ku dhammaatay bilihi ay tirsatay saddexda ahaa. Xaqul ghayrna waa ku tacalluqay. Daahiran gabadhaasi wax loo haysta ma jiro wey. Ninkeeda damba uu nin ah kii hore
ninkii dambe oo nin oo dhiig tirsanaya
waaba ninkeedii maxay tirsan wax soo dhammaysta Sheekh Irshaad. Gabadhu dhiig way weyday soo ma ahay? Sinul ya's inay gaadha bay iska soo qaaday. Maxay tirsatay?
Bilay
3 bilood. 3 bilood dhammaysatay baa lagu yidhi.
dhamaatay, waa la guursaday.
Waa la guursaday, dhiiggii baa usoo noqday. Maxaan leenahay? Ma ninkii labaad nikaaxiisi baa baatilaan leenahay, mise ninkii hore cidihiisi waa dhammaatay, allahu sahlaan leenahay?
Kaa hore way dhamaatay, kan dambe waxay ugu tirsan qur'i bay ugu tirsanaysaa.
Kan ma furin ba hadee sheekh, waaba qabaaye. Ma inaad reerka dumisaa rabtaa? Kan dambe wuu qabaa, waa ninkeedii.
Dhiigga dambe ninka ugu guursaday
Hadduu furo kan dambe dhiig bay tirsan, dhiig bay tirsan.
dhiig bay tirsan.
Taba iska cadda, aan iskaga tagno. Faslun fii ciddati alxaamili biwadci alxamli walahu shartaan. Wuxuu fasal yahay gabadha xaamilada ee la furay ciddadu waxay ku dhammaato. Laba shardin baa loo shardiyaa: in uurkan loo tiirinayo ninkii furay, uurkan in loo tiirinayo, sheekh matnu ku sheegi doonaa in ninkii furay loo tiirinayo walow ixtimaalan. Labo, ilmuhu inuu soo socmo si dhammaystiro bannaanka u yimaado. Labadaa shardi matniga ku qoran yihiin, aan ka soconno marka. Ciddat lxaamili, tii uurka lahayd ciddadeedu, biwadcihi xamligaa oo la dhiguu ku go'aa. Wulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, ilaahay baa yidhi, iyo xadiidkii Sabiic Alaslamiya u daliil ah. Bishar maca shardi lala qabo nisbatii aanayntiisa loo aanayn karo xamliga wey, nisbatii nisbat alxaml ilaa dilciddati, midka ciddada lahaa, walow ixtimaalan, tiirinta loo tiirin loo aanaynba ixtimaal iyo suuragalba Allaha ka dhigo, ka manfiyin, ka xamli manfiyin bilicaan, xamli lagu anfiye licaan oo kaleba. Lianna maxaa yeelay asagoon baa dharto licaantama mooyeene, waxaa xaqiiq amr dhici karta ilmaha inuu ilmihiisii yahay, wiilkuna wiilkiisii yahay. Saa darteed hadhow hadduu yidhaha ilmaha anaa dhalo, is-ilxaaqiyo, nasabkiisu waa sugnaanaya. Hadduu isbeeniya, inaga soo maray inuu khilaaf ka taagan yahay. Shardigu kale uu kuu sheegay gabadha xaamilada ciddada waxay ku go'aysaa inay dhasho, laakiin shardi waxaa waye uurka waa in loo tiirin karo ninka ay ka ciddi tirsanaysa ee furay, walow ixtimaalan, daahiran aw ixtimaalan, ka manfiyin bilicaan. Wuxuu ka ixtiraasayaa haddii uurka aan loo tiirinayn qatcan ninkii furay, ciddadooda kuma go'ayso biwadci alxamli, lianna waa ixtiraamba ma laha, muxtaramba ma aha. Haweeney ilmo yaroo sabi ah oo 5 jir ama 6 jir ah islaan lagu meeray wuu furay, iyadoo xaamilaa la arkaaye, iyadoo xaamilo ah ayuu furay. Uurkaa ma laha ilmahaas, looma tiirin karo qatcan. Nin majbuuba oo raayaha iyo xisaabta kaleba la gooyey, islaantiisii oo xaamiloon baa laka wankaasuu fura haye. Idan malaha ilmaha looma tiirin karo. Wadcigaasi ee xamligaas dejintiisu waa zino, shuqulla kuma laha. Calaa aqali taqdiir waa nikaaxu wadcu shubuu noqon karaa, laakiin ninkaa looma tiirin karo. Haddaba ninkaa furitaankiisa waxay ka tirsan saddex dhiig ama quusasho 3 bilood ah. Waxaan kalena cirka la adwey. Shardigii labaad wainfisaalu kullihi kulli xaml. Waxaa kaloo shardi ah in xamligu uu soo socmo dhammaantii xataa aani tawmayni, laba mataama, xataa kii labaad ilaa bannaanka yimaado, ciidadu ma go'in weeye. Iyadoo xaamilaa la furay, way foolatay, mataamay sidaa baa layidhi, kii koobaad baa soo booday, weli ciddada ma go'in. Kii labaad markuu bannaanka yimaado ayaan leenahay ciddada way go'day. Hadduu qaarka hore soo dhiibta ka warrama, qaybna uu gudaha ku jiro, kafku weli uu soo dhaafay, weli ma go'in ciddadii. Xagee maxay u khuduucaysaa? Ma daliil? Qaacidada soo marteen weeye. Aayadda la garaysa daliilku maxay tahay? Mafhuumkii baan la helin weeye. Kul alxukmu idaa culliqa bismin yajibu taxqiiqu madluul ismi lugatan. Wadcu lxamli ma la odhan karaa way haweeney mataano siday, qaybna dhashay, qaybna ku dhiman tahay, ma dhashay mise ma dhalin? Xamligeedii ma dejisa mise weli xaajadu way raran tahay?
Weli way raran tahay xaajadu. Ilmihii qayb soo baxay, qaybna dhiman, weli lama dejinin wey. Wadcigii mafhuumkiisi baa la isku hayaa. Waxaad ku kabaysaa marka tii ahayd almutlaqu min alasmaa'i yatanaawal alkaamila. Alwadcu alkaamil muxuu yahay? Dhammaan inuu bannaanka yimaado, ilmuhu bannaanka yimaado. Ayib, macaanidaasaa ku xidhan. Ma aad markay fuqahadu dagaalam wax sheegayaan shuruuddan iska dejisa maaha, meel bay milicsanaya. Ayib, aan iskaga tago. Wamataa goortii takhallala uu dhex galo bayna alwaladayni wey, labadii mataanaha ah, duuna sittata ashhurin fataw'amaan. Masale kaloo iska la fahmaya weeye. Gabadhi matalan durbe mataanihii maysan xidhiidhinayn, maantay foolatay, gabadh wiil bay dhashay, bil kadib bay haddana wiil kala dhashay. Ciddadeedi ma go'da mise ma go'in? Ma go'in wey. Labada mataamaha ah muddada u dhaxaysa hadday 6 biloodba ka yar tahay, waa hal xamli baa lagu leeyahay, waa hal uur wey. Labada mataama dhalidoodu muddada u dhaxaysa haddayba ka yar tahay 6 bilood, waa hal uur baa laga soo qaadi. Ciddadiina waxay ku go'aysaa waladka u dambeeya dhalmadiisa. Wa mataa goortii takhallala uu kala dhex galo bayna tawamayn wey, bayna tawamayn duuna sittati ashhurin bayna alwaladayn baa iskaga kala qadaraday ku taallaa, fa tawamaani wey lixamlin waaxidin, waa laba mataamo oo hal uur ah. Macnahaasi marka hariib ma ah, waad ka fahmi kartaa. Xaggee laga keenay? Waxaa laga keenay dalaalatu tarkiib wixii la odhan jiray, idaafatu nasin ilaa nasin, nas baa nas lagu biirin, kadibna xukum camal lagala soo bixi. Waxaa lagu ijmaacay ilmo ka yar 6 bilood, xamli ka yar 6 bilood inuusan jiraynin, uur ka yar 6 bilood inuusan jirin oo muctaada, ninkana aan nasab ahaan loo tiirin karin ilmo ku dhashay 6 bilood wax ka yar.
Laga bilaabo.
Maalinkuu furay ama u galmooday wixii laga bilaaba ilaa 6 bilood wax ka yar inaan ilmaha ku raaci karin. Ayib, kuma raaci karo, soo maaha? Aayaddan maxay tidhi? Wawlaatu laxmaali ajaluhunna yadacna xamlahunna. Haddaba haddii labadii mataamo oo u dhexeeya muddo 6 bilood ka yar, waxaa weeye kan iyo kii horeba anaa wada dhalay wey. Xamliga wadciga muxaqaqaana markaa unbaa la helaya. Hadday laakiin ay ka badato, laba uuroo kala duwan wey. 7 bilood baa udhexaysay ilmihii hore iyo kan. Wuxuu noqon karaa ilmo mar damba minka galayba, uur cusub buuba noqon karaa ilmaha ku dhashay 7 bilood kadib, 8 bilood kadib. Macnahaasa marka ijmaaci iyo aayaddii suuratu talaaq buu isu geeyey, kadib macnahaasa ka soo baxay. Watanqadi alciddatu, ciddadu waa go'daa, bimayiti, ilmo meyd oo soo dhacay. Islaanta say xaamilo u ahayd bay ilmo meyda dhashay, ciddada ku go'aysa. Maxaa yeelay waxaa la helay wadcu lxaml, xamliga uurka gabadhu waa dhashay, ama ha noqdo ilmo nool ama meyd ha noqdo. Laa calaqatin, xinjir soo daadatay kuma go'o ciddadu. Gabadhiise waa uur bay leedahay la yidhi, waa la baray, kadibna way dilantayba, dhiigun baa ka yimid, wax nool laguma arag, walaa meyd walaa wax ilmo la odhan karo. Leesh aad u dhahdeen calaqadu ciddadu ku go'i mayso? Maxaa yeele waxaa lagu leeyahay ma aha xamli, min xaysu luqa xamli lama yidhaahdo, madluulkii baan la haynin. Macnahaasi wadaaduu ku leeyahy. Tanqadi ciddadu waa goodaa bimudqatin, biwadci mudqatin, cad hilib oo gabadhu ay dhasho, mudqadaasoo fiiha ay ku taallo suuratu aadamiyin, aadami muuqaalkii iyo sawirkii, khafiyatun qarsoon, akhbara biha alqawaabilu, umulisooyinku ay sheegeen. Gabadhii cad hilib ah yay dhashayba, waa dhicisay. Cadkii hilibka markii la fiiriyo, haweenka umulashada aqoonta dhakhaatiirtu fiiriyeen, hadda umulisooyinka waxba ka khatarsan kuwa dhakhaatiir sheeganayeen, ayf waxay dhaheen waa suuratu aadamiyin buu leeyahay, dhiig ma aha, dhacana ma ee hilib bini aadamnimo u suuraysan wey. Waxaan leenahay waxaa la helay wadcu xamlin, ciddadina waa gooday. Fain lam yakun, hadduusan ahayn, suuratun, suurad aysan jirin, laa khafiya walaa bayina, suuro bini aadamba wixii ay dhashay kama muda, laa sawir cad walaa mid qarsoon. Wa qulna, ay yidhahdaan umulisooyinkii, hiya cadkan soo dhacay aslu aadamiyin, waa aadami asaaskii iyo meeshii laga unki lahaa weeye. Inqadat alciddatu cala almadhab, mudqada waa ku go'aysa. Waa khilaaf almadhab, waa maxay? Waa tarjiix, waa xikaayatu ikhtilaafi turuq alasxaab maca tarjiix buu madhab ka cabiraa imaamku, waad garanaysa.
Masalada ayadaa marka waxay u laabanaysaa, waxaa lagu ijmaacay haweenaydu hadday dhicis dhasho, dhiciskaasoo walad la odhan karo luqatan, in ciddada ay go'ayso. Marka mudqadii suura aadami lahayd ama ay umulisooyinku sheeganayo khubaradu inuu ilmo bini aadam asalkii yahay, ciddada waa ku haysa, laakiin wixii dhacaan ah ama dhiig dareeray ah ciddada ku goyi mayso. Waxayna ku dul wareegaysaa waxaan ma la odhanayaa xamli mise lama odhanayo. Haddii la odhanayo biwadci ciddada waa ku go'aysa, haddaan la odhanaynin kuma go'ayso. Waa intaa waxay u laabanaysa masaladu. Walow dahara hadduu muuqdo fii ciddati aqraa'in aw ashhurin xamlun lizawji ictada biwadcihi, waa isbedel baa yimid. Walow dahara hadduu muuqdo fii ciddati daati aqraa'in bay ka dhigan tahay, gabadh qur'i tirsanaysay oo dhiig iyo duhri tirsanaysay, aw ashhurin bilo tirsanaysay, waxaa ka muuqday xamlun, uur baa ku soo baxay. Gabadh la moodaya inay dhalmadaysay oo bilo tirsanaysa oo dhiig inaysa hayn la moodahay in baa la arkay iyadoo xaamilo ah. Mid duhri tirsanaysay unbaa la arkay iyadoo xaamilo ah. Ilaan dumar iyagoo uur le dhiiggaba helaa jire, uurna waa le, dhiigna waaba yimid, dhiigna waa socday, uurna waa leedahay. Bilay tirsanaysa, uurna waa muuqday. Maxaa la samayn? Lizawji xamlun, uurkaasoo lizawja shardi weeye. Ninkii furay ee bilaha ay ka tirsanaysay ama furay ee dhiigga ay ka tirsanaysay baa yaa uurka iska leh. Ictada waxay ku tirsan biwadcihi wadci alxamli, wadci alxamli. Maxaa yeelay mafhuumku muxuu ahaa? Baraa'atu rixam baa la raadinaya, baraa'atu raximi baa la raadinaya. In wadcu lxamli uu riximku beri ku noqonayo waa masala qadciya. Bilaha iyo dhiigga tirsigiisuna wuxuu ahaa amaara daniya. Gabadhu hadday dhashay ilmihiina ka yimid, in aan riximkeedu waxba dambe ku jirin waa masala yaqiino hubaal ah. Laakiin ayadoo xaamila bay dhiigga iska heli kartaa, ayadoo aan bilo u tirinaynaaba ilma ku jiri karaa. Marka waxaa yimid amaaro tii kale ka xoog badan, saasaa loo rafciyey. Marka waa la tuuray dhiiggii iyo bilihii. Maxaa tuuray? Alxamlu baa tuurahaya. Ciddada waxay u wareegtay biwadci alxaml, macnaha bannaanku iska yaala, liannahu aqwa dilaalatan libara'ati raxm, saasaa loo jeeda. Walow irtaabat hadday shikido, walow irtaabat hadday shikido fiiha fi lcidda, ciddadii bilaha ay tirsanaysay ama ay dhiigga tirsanaysay shikiday, waxay tihi amaad uur leedahay, lam tankix guursan mayso xataa tazuula ariibatu, ilaa uu shakigu ka baxo. Shikigan waa inuu yahay shiki ku dhisan culays bay gabadhu dareemaysa, calooshaa wax ka shanqaray, ka dhaqdhaqaaqay, way naasihii baa yaraha karay, ama uur leedahay istiri. Laakiin calaamad uur ma muuqato, calaamad uura dhakhtarra sheegeen ama ay dareemaysaa ma jirto, laakiin shikin baa ku yimi. Lam tankix guursan mayso xataa tazuula ariiba, cafwan, arriiba, shaki ilaa uu meesha ka baxo. Ijmaac buuna soo guuriyey ninka la Mundir, qadiyadan oo kale uu soo guuriyaa. Taa fiiha waxay filcidday ahayd, fiiha filcidday ahayd. Maxaa yeelay maxaan leenahay waa inay sugto, waa inay sugto. Waxaa shard u ahaa guurkeedu inay khaliya tahay oon cidda tirsanaynin, zawjna aysan ku xirnayn, madax bannaan tahay. Madax bannaanideedii baa shiki galay. Shardiga haddii shiki ku yimaadee sababkuna xugum laguma dhiso, waa inaga soo marray. Idan ilaa ay samrayso waa inaysan guursanin, bimacnaa shikigu ka dhammaanay. Aw bacdaha, aw irtaaba waxay shikaday bacdaha, bacda alcidda. Tii hore maxay ahayd? Filcidday ku shikaday. Wa bacda nikaaxin, iyo guur dabadii bay shikaday. Istamara nikaaxu, nikaaxi baa sii jiraya dambe. Gabadhii markii ciddadeeda dhammaatay ayaa waxay tiri amaad uur leedahay, calaamad qumana uur lagu gartana muuqda, laakiin shikin baa iska yimid. Ninna way guursatay dambe, ninka dambe nikaaxiisi baa sii jiraya wey. Leesh? Xaqeyrna waa ku tacalluqay, ciddadeedina way soo dhammaatay, shikiganna wax qaraa'in ku dhisan ma aha. Idan maa habata bishayin lam yartafic ila bimilihi wey. Iyo almadnuun laa yartaficu bilixtimaal, waad soo martay, waad soo martay. Sheekhu wuxuu yihi ilaa an talida, inay dhashaba mooye oo nikaaxu uusan sii soconaynin, liduuni 6 ashhurin min caqdi thaani. Ciddadeedii baa dhammaatay iyadoo say markaa u arkaysay, shakina waa qabtay, ninna waa guursatay, kadibna waxayba dhashay 5 bilood kadib bayba dhashay, 5 bilood iyo bar kadib bay dhashay, 6 bilood oon buuxsanin bay dhashay. Waxaan leenahay nikaaxii waa baatil. Waxaana caddaaday iyadoo xaamilo ah oo cidda ku jirta inay guursatay Khata'an idan lam yastamira ilaa an talida, inay dhasho liduuni 6 ashhurin min caqdi caqdi thaani, kii labaad caqdigiisii, meherkiisii marka laga soo bilaabo 6 bilood wax ka yar bay wiil dhammaystiran, ilmo dhammaystiran ku dhashay. Ninkii hore ay xaas u tahay, ciddadana waxay ku dhammaatay biwadci alxamli bay ku dhammaatay. Kii dambana Allah kuu sahla, iska tag baan leenahay. Ijmac baana ku guntamay ilmo kaamila inuusan nin ku dhali karin, islaanna aynan ku dhali karin min zawjiha liaqala min 6 ashhurin. Marka ka dambe waa barankafayl, ninka horaa ilmaha iskale, ciddadiina waxay ku dhammaatay bilwadci. Aw bacdaha, bacda alwadci, cafwan, bacda alcidda, tii horaa kuu socota. Aw bacdaha, bacda alcidda ayay shikiday qabla nikaaxin, intaysan guursanin ka hor. Tii hore waxay ahayd bacda nikaaxi. Ayib, faltasbir, ha sabirto, litazuula arriibatu, shakigu ilaa ka baxo. Dac maa yariibuka, xadiidka Xasan bay ku dhisan tahay. Mar hadday gabadhii ciddadii soo dhammaysatay bilaha ama dhiigga ahaa, xaggana ay shaki ka qabta amaad uur leedahay, nina weli aysan guursan, xaggee u degdegi? U yarkaada weeye inta warku ka caddaanayo. Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Fain lam tasbir weeye hadda, fain nakaxat, hadday guursato, ciddadeedii waa dhammaatay. Ayib, waxayna shakiday bacda alcidda weeye hadda, waynu ognahay. Fain nakaxa, hadday guursato sabri weydo, falmadhabu sida lagu tegay waxaa weye cadamu ibtaalihi, nikaaxa inaan la burinaynin fi lxaali, isla markaa, bal yuuqafu. Wax lagu buriye meesha ma muuqda wey. Ciddada dhammaysata gabadhi, sabirkuna ixtiyaad iyo tawaruc buu iska ahaa. Way sabri weydo, nin la'aan ma joogi karay tiri, wayna guursatay. Bacda inqidaa ciddatiha bay guursatay. Nikaaxa maxaynu ku samaynaynaa? Falmadhab cadamu ibtaalihi fi lxaal, marka horta la burin maayo, bal yuuqafu, waa la joojin. Marka la joojiyo, fain calima, hadduu ogaado ninka wax burinaya way mubtilku, muqtadiihi, ibtaalka wixii keenayay, abtalahu nikaaxa, waa burinayna. Waxay ku dhisan tahay qaacida la odhan jiray waqfu lcuquud, cuquudda in la joojiyo waa baatila aan la dhihin, waa saxiix aan la dhihin, oo la eego ijaazat lmaaliki aw ilwaariti la eego. Horaan inagu waynu soo diidnay fi kitaab albashaaficina, ma qaba asalatan fi ljadiid, cuquudda in la waqfiyo, la joojiyo, ima an tubtala wa ima an tusaxaxa, in la buriyo isla markaaba iyo in la waasaxo udhexeeya ma jira. Laakiin in mawquufa laga dhigo waa asal ka baxay weeye asalka Shaafici masala markaad maraysaa. Ayib, marka la joojiyo waanu ilbalcaynaa, waanu waan eegaynaa waxay ku beeqantay, bal suga hadda. Kadibna waxaa muuqdaba inay uur leedahay weyn, ama waxay ku dhashay wax ka yar 6 bilood, wax ka yar, bian waladat liduuni 6 ashhurin min waqti alcaqd. Kii dambe ee guursaday guurkiisi kadib muddo ka yar 6 bilood bay ku dhashay ilmo kaamil. Waxaan leenahay waxaadi waa baatil nikaaxaas. Haddii laakiin uu caddaan waayo amaaro lagu buriyo, sidiisi baa lagu dayn waaye. Ayib, macnaha waa iska cadyaan u malaynaya, wax ishkaala kuma jiro. Maxaa loo waqfiye, loo joojiyey? Qaacidada soo marteen weeye, almadnuun laa yartaficu bilictimaal ama kullu mashkuukin lagwun. Gabadh ciddeeda dhammaatay, guursatay, shakigii yaraa ay ku jireen amaaro quman haysan, waxba lagu burin maayo. Laakiin hadduu yimaado xaqiiqa cad oy gabadhii dhasho, ninkii dambe dabe xilligu guursada laga bilaabo 6 bilood wax ka yar ay ku dhasho, waxaan leenahay waxaadii waa baatil oo waan rafcinaynaa marka iyada aan iskaga. Walow abaanaha, hadduu gabadhi ugu gurdumiyo, abaanaha cismadeedii iyo talaaqadeedii buu gooyey. Abaanaha ay bikhulcin aw bitalaaqin baa'ini, dalqadii buu u dhameeye wey caqdigii nikaaxi. Walow abaanaha hadduu faaruqo oo uu ka tago oo uu furo, fawaladad ay dhasho liarbaci siniin famaa duunaha, 4 sana iyo wax ka yar bay ku dhashay, laxiqahu. Meeshaynu soo marray way qaacida ahayd alimkaanu fi luxuuqi nasabi waa kalyaqiini fi sharci, soo mana soo maray? Ayib, gabadhii buu saddex dalqadood ku furay, dalqadii u dambaysuu ku furay, wuu ka khulcaday matalan, ceeb baatin buu ka fasakhday, kadibna waxay dhashay 4 sana wax ka yar bay ku dhashay, ama 4 sano gudood waxay ku dhashay ilmo dhammaystiran, nin dambana maysan guursan. Maxaan leenahay? Laxiqahu, ninka horaa ilmaha iskale isagoo helelaya, lanna in la heleeshiy waa mumkin, walimkaanu fi luxuuqi nasbina waa kalyaqiini fi sharci. Aw walada waxay ku dhashay liakthara min 4 siniin, 4 sano wax ka badan bay ku dhashay, falaa yalxaqu, ma haleelaaye. Oo inagu soo maraa de ra'yu ljumhuur, muddada haweeney xaamilo noqotay u badan waa 4 sano, muddada u yaray ilmo dhammaystiran ku dhasho qiimo badanna waa 6 bilood waynu soo mar. Haddaba tafriican kii hore la socdaa. Walow tallaqa, hadduu furo, talaaqan rajciyan buu furay, kaa baa'in buu ahaa. Gabadhii talaaq baa'in uu furay waa laguu soo dhameeyey. Laakiin gabadha hadduu talaaq rajci, dalqad buu ku furay, labuu ku furay, wuu soo ceshan karay. Walow talaqa talaaqan rajciya xusibat ilmuddatu, 4-tii sano waxaa laga xisaabayaa min aalaaqi, maalinkuu furay. Muddadan waa te waa 4-tii sano. Gabadhii buu furay talaaq rajci ah, kadibna waxay ku dhashay 4 sano gudahood ama ka yar bay ku dhashay ilmo dhammaystiran. Ilmaha ninkii gabadhan furay ee dalaaqa rajci ku furay xaleeshiinaynaaye, muddada laakiin xaggeen ka bilaabayna tirinta ah? Ma maalinkii uu galmooday hore mise maalinkuu talaaqay oo furay? Maalinkuu talaaqa laga bilaabaya. Maalinkuu talaaqay maxaa waa zawjay ahayd ilaa ciddadu ka dhammaanaysa. Rajciyadu waa ka zawja fi akthar alaxkaam ilaa wadigay wax lamida mooye. Xusibat ilmuddatu wahiya 4 siniin min aalaaqi baa laga soo bilaabay. Wa fii qowlin min insiraami alcidda, qowlkaa yaraha fiican. Inta hore zawjayba ahayd oo rajciya ay ahayd, ciddadeedii markay dhammaatay afartaa loo xisaabo, 4-ta sano. 4 sano gudahood ama ka yar hadday ilmo ku dhasho, ilmaha wuxuu haleelhayaa nasab ahaan. Ayib, ninkii furay. Ma wax ishkaala ku jira? Waa fahanteen baylata aan ka socon. Laakiin ka hore qawiga wuxuu leeyahay xusibat almuddatu min aalaaq. Muxuu yidhi? Min aalaaq. Waxaa laysku hayaa goormay haweenaydu ay cismadeeda ka baxaysaa. Kanu min aalaaq wuxuu ku leeyahay alrajciyatu waa kalbaa'ini fi akthar alaxkaam, saasuu isagu ku leeyahay. Maxaa yeelay uma galmoon kartid, way kaa xijaaban, ma agmari kartid, baa-ina laga soo qaadahaya. Waxay ku dhaqaaqdayba marka oo culayska ku yimid dalqadii. Haddaba muddada 4-ta sana laga xisaabo dalqadaydii markay dhacday. Qowlka wuxuu ku leeyahay maya, gabadhu rajciyada ah ee wax kugu dhimanaa xaasnimaha badan baa idiin dhaxaysa. Haddaad dhimato waad dhaxli kartaa iyadoo ciddadu dhammaanin, adugu way ku dhaxlaysaa iyadoo ciddadu dhammaanin, biil bay kugu leedahay, guri iyo degaan bay kugu leedahay. Haweeney weeye uun lagu diiday galmadeedii, xaaskaadii uun galmadeeda kuu bannaanayn wey. Kaba daroo jumhuurtu waxayba qabaan xataa galmadaba rajciya noqonayso, soo ceshi noqonaysa. Qowlku marka wuxuu yidhi asagu min insiraami alcidda, xilligii aad kale ajnabi noqoteen ha laga bilaabo 40 sano oo ahayd ciddadu markay dhammaato, iyo maye dalqadu markay dhacday. Inaad fahanteen baan farqiga u dhexeeya qowlka iyo walow nakaxa, hadday guursato bacda alciddati, ciddadii intay dhammaatay kadib bay guursatay, fawaladad, waxay dhashay ilmo liduuni 6 ashhurin, 6 bilood wax ka yar, fakaannaha lam tankix, inaysan guursanin baad ka soo qaad, ooyood ka soo qaad buu. Gabadhii baa ciddadii dhammaatay, kadibna nin bay guursatay. Ninkii dambey guursatay ilmo u dhashay. Ilmihiiba waxaan leenahay meeqa bilood buu ku dhashay? Waxaa leeyahay 5 bilood buu ku dhashay. Marka loo fiiriyo maalinku kan aroosay laga soo bilaabo, waxaan leeyahay waxba kama jira arooskaadii, Allah kuu dambi dhaafay, iska tag, ilmaha waxaa iska leh ninkii hore, adagoo hor iska dareen. Fakaannaha lam tankix waa ijmac masalada. Ibn Mundir, Ibn Qataan Alfasi ijmac bay soo guuriyeen, daliiluha alijmac. Midda kale, waxaa caddaadayba inay xaamilo ahayd. Markaad guursanaysa, aroosaysayba, waxaa caddaatay inay uur lahayd. Leesh? Waxay ku dhashay 5 bilood gudahood iyo 6 bilood gudahood, 6 bilood wax ka yar. Wa in kaana, hadduu yahay waladkii lisittati ashhurin iyo wax ka badan, falwaladu lithaani. Marku gabadhi way ciddo tirsatay, ciddadeedii baa dhammaatay, nin bay guursatay, ilmay dhashay. Markay guursatay kadib waxaan leenahay goorma maalinku kan aroosay ilaa ilmaha dhalashihiisa meeqa bilood baa udhaxaysa? 6 bilood ama ka badan baa le. Waxaan leenahay ilmaha waxaa iska leh. Ayib, maxaa yeele ilmahan waa la ilxaaqin karaa kii hore ixtimaal, ka dambena waa la ilxaaqin karaa, laakiin kan dambaa aqwa ah, laannu ninkan hadda firaash u tahay, ciddadeedii ninkaana way soo dhammaysatay, jaanibka ka dambaa aqwa ah. Inaad fahanteen, ninkana xoog badan, laanna ninka ciddiisa waa ka soo baxday dhaahiran xagga sida muuqaalka. Walow nakaxa, hadday guursato, huna waa maxay? Lianna almadnuuna laa yartaficu bilixtimaal. Ninkan dambe inuu ilmuhu dhalay waa madnuun, kii horena waa muxtamal. Idan dhanniga xoog badan baan raacaynaa liqariinati alfiraash. Walow nakaxad, hadday guursato, almuطallaqatu baa guursatay, fi lciddati bay ku guursatay, faasidan, waa xaalo laazima wixii la odhan jiray.
Haweenay ciddo tirsanaysa hadday guursato, guurkaas had iyo goor waa baatil. Faasidan waa xaala laazima, ma aha wasfi muqayid ah, takhsiis iyo qayd midna ma aha. Walow nakax hadday guursato almuطallaqatu fi cidday ku guursatay faasidan xaala kownihi, waaba faasidba xaala marka laazimo wey. Waan eegaynaa gabadh ciddo tirsanaysoo la furay, gabadh la furo ciddadeeda ku jirtaa guursatay nin labaad, way dhacdaaye, laba qaraxa ka dhacay islii sumayda arag. Fawaladad waxay dhashay lilimkaan. Waa dhoweyd haweeney saddex isu keentaa laga keenay, saddex nin, saddex nin isku haystaan, laba isog iyo mid isagoo aan la ogeyn oon laga warqabin. Labada iyagu waa isku dhaceen, way is arkeen, nin baa isaguna barankafaylaho, labada aan war u hayn. Fawaladu waxay dhashay lilimkaani, lizamaan ilimkaan, ilmay ku dhashay xilli ay suuro gelayso min alawali, ninka hore inuu ilmuhu ka yimid. Ayib, fawaladat lilimkaan ay lizaman ilimkaani min alawali, xilli ay suuragelayso ilmuhu kii hore in la ilxaaqiyo ayay ku dhashay. Waa maxay waxay ku dhashay? 6 bilood wax ka yar dheh, 6 bilood wax ka yar. Haweenaydu hadday ilmaha ku dhashay 6 bilood wax ka yar, ninka horaa iskale. Hadday ku dhasho 4 sano wax ka badanna, ninka dambaa iskale. Inta u dhaxaysa hadday ku dhashona waa la kala jiidan doonaa. Warku waa sidaa, waad fahantay. Warku ku dhibinba sidiisuba. Aqalulxamli wixii ka yar ninka horaa iskale, akharulxamli wixii ka badanna ninka dambaa iskale. Ilmaha 6 bilood iyo ka badan, 4 sanana ka yar hadday noqontana waa la kala jiidan qaraa intaan la fiirin. Matnigu waa marka waa sida aan ka tago. Wanqadat alciddatu, ciddadu waxay ku dhammaanaysaa haddaba biwadcihi, ilmahaas aan ilxaaqinin ninka hore dhalmadiisa ciddadu ku go'aysa, waa iska caddahay, licumuumi qowlihi tacaala: wulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahun. Haddaba haddii ninka dambe galmadiisa ila way guursatay islaantii, maxaa laga samayn? Cidda fuushay. Uma tactadu lithaani, kii dambe galmadiisiina way ka cidda tirsan wey. Ayib, leanna wadigiisu waa maxay? Wadu shubha wey. Gabadh baa la furay, ciddadii bay tirsatay, iyadoo ciddadii ku jirta yay nin guursatay, ilmayna dhashay. Ilmahaas hadduu ku dhasho wax ka yar 6 bilood, waxaa iska leh ninka hore ciddadiisu socotay ee laga dhex goojiyey. Kii dambena waxaan leenahay, haddii aad waxaan ogeydna zaani baa tahay. Gabadhu inay cidda ku jirta haddaad ogeydna zaani baa tahay, leexada isgee, wadaadaha xadka fuliyaa lagu geeyo. Haddaadan ogeyna gabadhu ku sirtoo tira garoob baana ku tiro iyo indhaha kaa gashayna, yaan lagu arkin, cumaadda qado carar, ciddadiina waa goor. Warkiisoo iskaba caddo, culays ma laha, taa iskaga tago. Laakiin kii dambe gelmadiisii si wax iskugu khaldamin oo ninka hore iyo asagu biyihiisa iskugu khaldamin, nasabkana aan ikhtilaad ooga dhicin, waa in la adugu kaad kii horow gabadha ha u galmoonin ilaa ay dhiig helayso oon hubsanayna kii dambe inay beri ka tahay. Ayib, uma tactadu lilthaani, galmadiisuna waa watu shubha. Aw walada waxay dhashay lilimkaani, lizamaan imkaani min athaani laxiqahu, ama waxay ku dhashay ilmay dhashay xilli la odhan karo ilmahan waxaa dhalay ninkii dambe, laxiqahu lwaladu, ka dambe ilmuhu haleelahayaa. Matalan maxay ku dhashay? Waa la furay, iyadoo ciddo tirsanaysay guursatay, ninkii dambaa qabay, durba maysa dhalinba, say u joogta 4 sano wax ka badan, maxaa ku soo baxay? Uur. 4 sano wax ka badan bay ku dhashaan dhaha, ilmaha yaa iskale? Ka dambe. Maxaa yeelay kaa hore hadduu biyahan leeyahay, ilmahan leeyahay, 4 sano ma gaareen, laanna akharu muddat alxamli baa 4 sano ahayd. 4 sano ka badan buu ku dhalay. Ama wuxuu ilmuhu ku dhashay lifawqi 6 ashhurin, 6 bilood wax ka badan ama 4 sano ka badan. Ayib, ilaan qasab maaha mogtay markuu saa u guursadaba inay uur qaadee ama xamli soo baxee. Ayib, oo markaaba la ogaa ama markaaba ay dhashay shardi baan ujeedaa. Laxiqahu, kii dambuu raacaya. Aw waladu waxay dhashay, maxaa yeelay waxaa inagu soo maray qaacida ahayd alimkaanu fi luxuuqi nasl waa kalyaqiini fi shart. Aw waladu waxay dhashay, ilmay dhashay lizamaan imkaani minhuma, lizamaan imkaani minhuma. Goormay suuro gelaysaa in zaman imkaanku kee wey? Waa tii hadda aad la soo boodeen ee aad dejisay misaalkiisa wey. Ilmay ku dhashay wax ka badan 6 bilood, xaggana aan dhannayn 4 sano aan gaadhsiisanay. Marka waxaa dhici karta kan inuu ilmaha leeyahay dambe, waxaa kaloo dhici karta Kii hore inuu leeyahay, leanna aqalu xamli waa la hayaa, akharu xamlin lama gaadhin, marka waa isjiidanhayaan minhumaadi halkaas wey. Ayib, marka maxaa la samayn? Lisittati ashhurin waxay ku dhashay, lisittati ashhurin wax dhan min wati thaani, kii labaad galmadiisa laga soo bilaabo 6 bilood wax dhan bay ku dhashay. Wuxuu noqon karaa ilmo ninkii hore uu leeyahay, wuxuu noqon karaa ilmo calool galay galmada u dambeysay ee ka dambe ku calool intuu noqon karaa, ama waxay ku dhashayba wax ka yar 4 sano min talaaqi alawali, kii hore talaaqiisii marka laga soo bilaabo 4 sano wax ka yar hadday ku dhasho, ama kii dambe galmadiisii marka laga bilaabo 6 bilood wax dhan ama ka badan ay ku dhasho, waxaan leenahay waa ilmuhu labadoodaba waa ka suuragal inuu yeesho, waa suuragal.
6 bilood ee ka badan haddii gaadho, waxaaba iskale kan dambe sooma?
Se maxaa lama gaadhin? Akharu lxamlin lama gaadhin, haalib alxamlin lama gaadhin.
Laakiin Aayadda 6 ashhur inay aqal xamli soo ijmaac ma? Kaasaa lahaaya bas.
Aqalkii way kaa ukaada. 6 ashhur bay gabadha ku dhashay, soo ma dhici karto inaan uba leeyahay?
Waa dhici kartaa, kanaan haleeshiinaynaa.
Adugu ilmahaadi waxba dhici karta sidoo haleeshiy. Ilmuhu waxaa haalib inuu ku dhashay 9 bilood marka adugu aad leedahay,
Saas qaalib sax.
saaba haaliba 6 bilood buu ku dhashay oo aqal, adna waa kaa suuragal, kii horena waa ka suuragal.
Kii hore waa ka suura.
Wax ka yar 4 sano hadduu ku dhashana, marka laga bilaabo talaaqi kii hore laga soo tiriyana, labadaba waa u suuragal, leanna akharu xamlina ma gaadhin, aqalu xamlina waa ka badan yahay minhuma. Marka maxaa la way kala jiiteen. Curida calaa qaa'if, nin hidda sooca oo abtiraha iyo dadku say iskugu egyihiin, sida lasu raaca kala yaqaan ayaa loo dhiibay. Xalaynu soo marray hawsha, waad garanaysaan bay ilata. Fiiriyaa laleeyahay, fiiriyaa laleeyahay. Oo bilmunaasaba Sheekh Cabdishukur wuxuu ii sheegay hawsha xalay aan ka hadlaynay Sayidina Cumar radi Allahu tacala canhu, waayo waqtigeeda ku dheereeyey, inay ka dhacdayba waa dhoweyd ka dhacday Uganda, Uganday ka dhacdayba. Islaam baa dhashay laba mataamo ah, labadii mataamahana waxaaba yeeshay laba nin baa kala yeeshay. Markii la weydiin waxay tihi ninkan habeenkii niska hore aan u tagay, ka kalena habeenkii niska dambe ii tagay, habeenkii baan laba nin isku maray. Haddii la baaray, DNA la sameeyey, labada ilmay dhashay laba nin baa kala leh. Hawsha Sayidina Cumar kun iyo dhowr boqol sano kor uu xukumayba marka taalla, marka waaqic jira wey. Curid calaa qaa'ifin baa loo bandhigaya, nin hidisooca loo bandhigay. Fain alxaqahu, hadduu haleeshiiyo kaa qaa'ifka hidisooca ee abtirada iyo sida lasu raaca yaqaana iyo saansaanka iyo isu ekaashaha, biaxadihimaa midkood, wuxuu ihi ilmaha waxaa iska leh hebel, hebel la shuqul kuma laha. Fakalimkaani minhu faqad, waxaan ka soo qaadaynaa inuu ilmuhu ka suuragal uun ka heleeshiye bas. Waxaan ka soo qaadaynaa ilmuhu inuu ku dhashay wax ka yar 6 bilood oo kii horaan haleeshiinay. Haddii ka dambe la haleeshiy, waxaan leenahay wuxuu ku dhashay ilmuhu wax ka badan 4 sano. Aad fahanteen malmay? Fakalimkaan wuxuu la mid yahay mid ilmo ku dhashay kalimkaani minhu min almulxaqi faqad laa min hayrihi. Kii dambena wadigiisa wadu shubhaan ka soo qaadayna. Wallahu tacaala aclam.